الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الرحمن يعني بن مهدي عن سفيان الثوري عن قيس بن مسلم الجدلي عن طارق بن شهاب رضي الله تعالى عنه من الصحابة weeye, أن اليهوda yahuudu qaaluu licumar bn khadaab, waxay ku yidhaahdeen yuhuuddaasi, yuhuud Cumar u timid oo fara badan ma jirin. Yuhuudda hadda la qaranhayo waa Kacab Alaxbaar, Kacab Alaxbaar oo xilligii Sayidina Abubakr Cumar khilaafada haya islaamay sida raajixa ah ama mashhuurka ah, ayaa su-aasha Cumar weydiiyey. Maadaama fikraddaas ama aragtida ay yuhuud badan la qabeen, muslimiin iyo gaalaba ha noqdeen, saasaa iyaga loogu tiiriyey, laakiin saa'ilku fardi mucayan uu ahaa, waana Kacab Alaxbaar. Ana alyahuuda qaaluu licumara, yuhuudda Cumar waxay ku yidhaahdeen raxmat ullaahi tacaala caleyh: inakum idinku haddaad muslimiin tihiin taqra'uuna aayatan, aayad baad akhridaan ood Ilaahay ku bardaan ood dareerisaan. Low nasalat fiina, hadday nagu soo degi lahayd annaga yuhuud ah, latakhadnaa dalika alyowm, latakhadnaa dalika alyowma, maalinka asaga waxaanu ka dhigan lahayd ciidan, maalin la ciidoo la farxo. Ciiduna min alcawdi baa laga keenay, wahuwa maa yacuudu ilayka bisuruur, wax walboo si farax lakugu soo noqda ayaa ciid la yidhahdaa min xayu luga. Ciid baa marka ka dhigan lahayn, ila maalin soo noqnoqdoo sanadkiiba mar gala weeye, marka bisuruur iyo farax buuna ku yimaadaa. Fadakara, wuxuu sheegay yahuudigii hadihi alaaya, aayadda hadda inoo dambaysay, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina, aayaddaasuu sheegay. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: innii la aclamu, waxaan ogahay anugu, xaytu unsilad, meeshii lagu soo deji, aayaddu meeshay ku soo degta waa aqaan. Waxaan kaloon aqaanaa wa aya yowmin, maalinkii unsilad la soo dejiye, maalinkii la soo dejiyena waa garanhayaa. Unsilad bicarafa, xagga makaan ahaan Carafa lagu soo dejiyey. Nabi Maxamed oo Carafo taagan oo xajinhaya xajatulwadaac, xajkii sagootiska sanadkii 10aad ayaa nabiga lagu soo dejiyey. Wa rasuululahi, rasuulka ilaahayna, cafwan, unzilat bicarafa ay yowma Carafa u jeedaa. Wa rasuululahi, rasuulka ilahina waaqifun uu taagan yahay bicarafata makaan ahaan, zamankii iyo makaankiiba waa yowmu Carafa xagga zamanka, maalinkii sagaalaad ee bisha Dilxija, makaankuna waa Carafa wuquufkeedii marka la taagnaawo. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi Athawri: wa ashuku. Sufyaan hadda sanadkeennu waa Sufyaan Athawri, Bukhaarina dariiq kale ka keenaa isagoo Ibnu Cuyayna xadiidka waa wariyaa laftarkiisu. Wa ashuku, waxaan ka shakisanaya buui, aqaala ma yidhi yowma aljumcati am laa, maalin jumcaa nabiga lagu soo dejiyey isagoo Carafo taagan inuu Cumar yidhihiyo in kale waa ka shakisanahay buui. Xadiidku isnaadu saxiixun buu sheekhu calaa shardi shaykhayn, Bukhaari Muslim xadiidka way soo saareen. Faahfaahin intaa ka dheerada ruuxii u baahan kitaabu tafsiir suurat lmaa'ida, Fatxulbaariga, Xaafid Ibn Xajar ha ka akhriyo. Ayib. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: xadaثana Yaziid ibn Haaruun Abu Khaalid Alwaasiti can Xamaad ibni Salama Abu Salamata Albasri can Camaar ibni Abi Camaar mawla Bani Haashim qaala, wuxuu yihi ninkaas taabiciga ah: tala bnu Cabaas, ibnu Cabaas ba wuxuu akhriyay hadihi alaaya, aayaddan buu akhriyey, aayaddan ayuu akhriyey. Qaybta hor intaana ka tegin shakigaas Sufyaan xadiidka waxba ma yeelay, ruwaadda kalea jasmiyey. Ruwaadda kale xadiidka waxay jasmiyeen in nabiga lagu soo dejiyey aayaddaani isagoo Carafo taagan maalinka sagaalaad, maalinkuna ay jumco tahay. Akara min xaafid baa jasmiyey. Marka shakiga Thawri laa yadur, laa yadur. Qaala ibnu Cabaas, qaala wuxuu yihi Camaar ibn Abi Camaar: tala ibnu Cabaas, ibn Cabaas ba wuxuu akhriyey hadihi alaaya, aayaddan buu akhriyey, alyawma akmaltu lakum diinakum. Wa cindahu yahuudiyun, wahuwa Kacb Alaxbaar weeye. Wa cindahu yahuudiy, yahuudina uu ag joogo. Faqaala alyahuudiyu, wuxuu yidhi: low unzilat, hadduu markaa islaamay oo Kacab Alaxbaar markuu su-aasha weydiin uu muslim yahay, nisbatu ila alyahuudiya waa bictibaari maa mada, bictibaari maa mada, horaan wuxuu ahaan jiray weeye. Nabig wuxuu salawaatu rabbi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslim ila biixda alaain, annafsu binnafsi wathayibu zani. Waxaa saddex lagaga dhigay ruuxii muslimka ee ruux ridoobay, muslimkii ridoobay diinta ka baxay. Xadiidkuna wuxuu soo yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda alaa. Ruuxa ridoobana hadda muslim ma aha biitifaaqi lmuslimiin. Waxa laakiin muslim loo leeyahay hee.
Waa biictibaari maa madaa, saas wey. Tanna sidan bay la mid tahay. Haddii Kacb Alaxbaar uu ahaa xilligaa uu su-aasha Cumar weydiinhayo uu muslim ahaa, horaan wuxuu ahaa iyo meeshuu soo maray baa loo jeedaa iyo diyaanaduu soo maray. Ama waa nisba ila nasab, nisba ila nasab oo hadda diyaanadii looma jeeda, waxaa loo jeedaa nasabkii iyo dhalashadii. Hadduusan islaamin maalinkaa ka horna waa xaqiiqa wey, hadda wax ta'wiila dhogama baahno. Xaafid ibn Xajarna asagu wuxuu xoojiyaa inuu maalinkaa su-aasha uu weydiinhayo bacdaha uu islaamay, bacdaha uu islaamay oo ka hor usan muslim ahayn, oo su-aashana uu Cumar weydiiye isagoo yahuudi ah oo baaqin calaa yahuudiyatihi ah. Faqaala yahuudiyu wuxuu uhi: low unzila, haddii la dejin lahaa, hadi laaya, aayadan, fiina, dhexdanada lagu soo dejin laho, Nabiyullahi Muuse iyo Haaruun loo soo dhiibi lahaa, latakhadnaa, waxaanu ka yeelan lahay, yowmaha, maalinkay soo degtay, ciidan, maalin la ciidisto, la damaashaado oo la farxo. Qaala Bnu Cabaas wuxuu idhi: fainaha nazalat fii yowmi ciidin, yowmi jumcatin wa yowmi Carafa. Warkooda waxba ha dhegaysanna. Wuxuu yidhi: inaha nazalat fii yowmi ciidin, maalin ciideed bay aayaddu soo degtay. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaami diina. Waa aayadda ugu qiimo badan way xagga ammaanka iyo diinka dhammaystirkiisa iyo shahaada siinta muslimiinta bila sharafeed la siiyo. Aayadda ugu culus weye. Marka ayaddu aayad sahlan ma ah. Tamaam diin iyo rida Allah subxaanahu wa tacaala iyo itaamu nicma ayaa meesha ku jira. Yowma jumcatin baa la soo dejiyey, maalinka ciidda yowma jumcu ah, wa yowma Carafa la soo dejiyey. Tirmidi baa soo saaray aharkan dambe isagoo 3044, Tayaalisi fi musnadihi, Maxamed Nasr Almarwazi fi tacdiimi qadri الsalaa, Alطabarani fi mucjamihi alkabiir, alimaam Atabari fi tafsir bisanadin saxiix. Sanadka haddaynu hayno waa saxiix. Sanadka hadda xadiidkan dambe Ibn Cabaas ee mawquufka ah waxaa weeyaan waa saxiix weeye, waana haddii xukmu marfuuc buu qaaday maadaama tafsiir iyo sababu nuzuul uu khuseeyo. Ninka la yidhahdo isagu wadaadka hore Camaar ibn Abi Camaar, mawla Bani Haashim, ataabiciy aljaliil, xaafidkaas wuxuu ku gaabsaday waa saduuqun rubama akhta'a, laakiin Dahabi baa ka garlaho ninka inuu iqa yahay baa xoog badan, min rijaali Muslim wa Sunan alarbaca. Maxalu shaahidku marka sheekhu uu ka raba asagaa hadli doona Abu Cubayd raxmat ullahi tacala caleyh, wuxuuna yidhi, wuxuu horta ha dhammeeyo. Qaala Abu Cubayd: xadaثna Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culayata can Daawuud bn Abi Hind can Shacbiy Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi qaala, wuxuu uhi taabicigaas: nazalat calayhi, nabigay ku soo degtay aayaddani, wa huwa waaqifun, isagoo taagan, bicarafata, Carafa taagan, xiina waqti bayna soo degtay idmaxalla uu baaba'oo tirtirmay ashirku, gaalnimadii. Idmixlaalku waa markuu wuxuu iran beela daba u baaba'o, uu eber baxo. Xiina waqtigii bay soo degtay idmaxalla uu tirtirma ama baaba'ay ashirku, wahudima, la dunshay, manaaru ljaahiliyati, jaahiliyadii diinla'aantii astaanteedii iyo calaamaadkeedii. Manaarku hadda waxa la taago iyo taallooyinka yaa loo jeedaa, asalla waa calaamada iyo astaamaha. Yacni tiirarkii gaalnimadana waa la dumiyey, shirkina waa baaba'ay. Walam yatuf, uusan dawaafaynin, bilbeyti, Kacbadana, curyaanun, ruux qaawan, ile waa baqaaya aljaahiliya. Baqaaya aljaahiliya ee in adoo qaawan aad dawaafto ayadna waa la baaba'shay. Sheekhu wuxuu yihi: isnaaduhu mursalun saxiix, sidaa uu sheekhu sheegay wey. Maraasil Shacbi xadiidka waxaa soo saara maca Abi Cubayd, waxaa soo saara Saciid Mansuur fi tafsiiri watabari fi tafsiir. Aharkuna waa ahar marfuuca weeye. Ayib, mursal ha ahaado, laakiin inuu mawsuul yahay min xaysu alxukmi bay u badan yihiin xufaadu. Ninka leedahay Cijli fi taariikhi Hiqaat, Axmed Musaalix Alcijli, wuxuu leeyahay: mursal shacbiy saxiixun laa yursilu ila saxiixan saxiixan. Laba goor buu ku celiyay Taarikhu Hiqaat, safxada 244. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka soo hadlay maraasiisha Shacbi iyo darajadeeda yaa wuxuu yidhi: fahuwa xujatun wifaaqan, mursal shacbi waa xujatun wifaaqan. Muranna kama qabaan qolyaha mursalka radiya iyo kuwa xujaystaba, mursalka Shacbi inuu xujaya waa muwaafaq buuri, lianna ashacbiya cindahum saxiixu lmaraasiili laa yacrifuuna lahu mursalan ila saxiixa. Sidaasuu sheekhu yidhi, Saarim Lmasluulka, mujaladka labaad, safxada 127. Marka xadiidkan, aharkan Shacbi iyo kii Ibni Cabaas iyo kii Cumar kulliba waxay isku raaceen in aayadda ay soo degtay kamaaludiinka ka warantay, ee itmaamu nicma ka warantay, ee Ilahay inuu muslimiinta ka raalli noqday ka warantay, inay maalinkaas soo degtay. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax yar kadibba waa geeriyooday, 83 maalmood, 81 maalmood kadibba waa geeriyooday.
Alimaam Shacbi wuxuu ihi: fadakara Allahu jala hanaa'uhu, Ilaahay wuxuu sheegay, ammaantiisu ha weynaatee, ikmaal addiini, diinta dhammaystirkeedii buu sheegay iyo dhammaystirankeedii, fii hada alaayati, aayaddan gudaheeda ku sheegay. Wa inamaa nazala, aayadduna waxay soo degtay, fii ma yurwa, sida la wariyey, culummadu ay wariyaan, qabla wafaati nabiyi, Nabi Maxamed geerihiisa ka hor bay soo degtay aayaddu, biixdaa wa amaaniina leyla, 81 habeen ka hor. Idan hawshaas waa la wariyaa. Haddee istiiri Abu Cubayda hawshaa laftirkeedu wuu ku tiirinaya. Qaala Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam: kadalika xadaanaa Xajaaj. Sidaa aan kuu sheegay in nabigu 81 habeen kadibba uu geeriyooday bacda nuzuuli aaya, ayuu Xajaaj ibn Muxamed Almisiis Alacwar, Xajaaj ibn Muxamed Almisiis Alacwar, can Ibni Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj Alumawi mowlaahum, ninkaas weeye. Xajaaj ibn Muxamedna waxaa lagu tiriyaa xagga rijaasha marka la marayo cilmigaas min ahbat الnaasi fi Ibni Jurayj, min ahbat الnaas, bal huwa ahbat الnaas fi Ibni Jurayj. Nin khilaafo uusan dhulka dhigaynin ma jiro. Masalada isaga Ibnu Jurayj sheekhaada isku qabtaan. Idan Ibnu Jurayj baa sidaa odhan jiray, bal asagoo marfuuca, cafwan, asagoo mawquufo saxaabadu ay caddeeyeen ayaa jiroo sugan in nabigu 80 iyo dhowr maalmood kadib uu geeriyooday, 83. Xaafidku asagoo 83 buu gaarsiiya rajaxa. Almuhim waa un 2 bilood iyo wax yar, 2 bilood iyo bil wax dhiman iyagoo nabigu sii noolaa. Aayaddan marka waa aayad culusoo tusaysa in diinku qabla nusuuliha, intaysa aayaddaa soo degin ka hor, diinku inuusan dhammaystirayn oo wax dhimanaa, iimaanku inuusan buuxin oo u baahnaa dhammaystir bay tusaysaa. Waana radd cala almurji'a bay aayaddu tahay. Muxuuna yidhi imaamku: falow kaana alimaamu kaamilan biliqraari warasuulu allahi bimakkata fii awali alnubuwati kama yaquulu haa'ulaa'i ma kana lilkamaali macnan wa kayfa yukamilu shay'an qad istawcabah waata cala aakhirihi. War qiimo badan weeye. Wuxuu uhi: falow kaana aliimaanu, iimaanku hadduu yahay kaamilan mid ku dhammaystiran, biliqraari, ashahaadada hadduu islaamkuba ku buuxsamaayo oo iimaankaaduba intaa uu ku eg yahay kuna dhammaystiran yahay, ilan waxay qabaan ninkii la yimaada iqraarkoo yidhahda ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah yidhahda inuu yahay mu'min kaamiluliimaana. Bal qaybaa ku daray waa mu'min kaamiluliimaan, bal iimaanu ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, halkaasay la gaadhsiiyeenba. Markaasaa muxuu ahaa, inuu ahaa Wakiica baan u malay mise Sufyaan Athawri ayaa waxaa la yidhi saasay leeyihiin waran, bal iimaanu ka iimaani Ibliis buu ihi. Mar hadday dhaheen waa Ilaahay baan ictiraafnay oonu rabbinimadiisa qirnay oo rasuulka risaala u qiray, iimaankan buuri ay sheegan hayaan dhaheen iimaanuna waa ka iimaani Jibriil wa Mikaa'iil, waa beentoodii. Xaqiiqada waxaa weeye iimaanuhum waa ka iimaani Ibliisa wa Fircawna wa Abujahl buuri, wa Abijahl. Sababtu waa maxay buu yidhi? Abujahl iyo Fircawn iyo Ibliisba way la yimaadeen iqraarkii iyo ictiqaadka qalbiga ahaa, wajaxaduu biha wastayqanata anfusahum dulman waculuwa waay. Qaala laqad calimta ma anzala haulaa ilaa rabu samaawaati basaa'ira wa inii la adunuka ya Muusa ya Fircawna mahbuura, cafwan. Marka way ogaayeen, Abujahalla wuu garanhaya, Qurayshna way garanaysa, fainahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati la yajxaduun. Ibliis rabbinimada carabku ka qiranhaya, rabbi maa aqwaytanii, rabbi faandirnii buu la taagan yahay, qalbigana wuu ka ictiraafsanaa. Marka ninkii intuu qalbiga Ilaahay ka aamino ashahaado bese ku gaabsada, sidaa ku yidhaahda muslim baan ku ahayoo weliba iimaankaygu wuxuu u dhammaystiran yahay, u gengeman yahay sida iimaankii Jibriil iyo Mikaa'iil u buuxo, waxay dhaheen salafku bal iimaanu ka iimaani Ibliis. Xaqiiqada yaa u dhow? Xaqiiqada waxay la tahay raddigan salafka u dhow. Wax idin dhexeeya ma jiray dheheen. Tiibuu imaamku hadda ka hadlaaya. Falow kaana aliimaanu kaamilan biliqraar, ashahaadadii wa iqraarka lagu sheegi, wa rasuulu llaahi sala allahu calayh ali wasalam bimakkata, nabigoo Maka jooga, fii awali nubuwa kamaa yaquulu haaulaa'i, siday murji'adu leeyihiin buuri. Hadday hawshu sidaa tahay, hadduu iimaanku yahay kaamilan biliqraar alawal wa rasuululah rasuulka bimakkata, Maka uu joogo, fii awali nubuwati, nabinimada horaanteedii, kamaa yaquulu haaulaai, siday qolyahan ay sheegahayaan, maa kaana ma ahaadeen lilkamaali dhammaystirka alyowma akmaltudaas, akmaltuda macnan faa'iida ma yeelateen. Horaan buu kaamil buuba ahaa, ilah xaggee u wadaa wey, weel buuxa xaggee wax lagaga shubaa? Hadduu iimaanku horaanba soo buuxsamay, annagoo Maka joognaba uu dhammaystiraa oo uu kaamil ahaa, alyawma akmaltu xaggay u socotaa? Wa kayfa yukamilu, Ilaahay seeba u dhammaystiri shay-an shay Qad istawcabahu, uu dhammaystirayba, uu koobay, shay Ilaahay koobay oo waxba uusan ka tegin, oo xarafkii u dambeeyey kii u horreeyey uu soo dejiyey, Ilahay see buu dhammaystiraya oo wa ataa uu yimid oo uu gaadhay calaa aakhiri kiisi u dambeeyey. Shay kiisi u dambeeyey iyo kii u horreyba hal mar la keenay, iimaankuna sidaa ku buuxsamay, see loo dhammaystiraya? Waa mustaxiil weeye. Shay naaqisa ama dhiman ama badh ah ayaa la buuxiyaa oo la dhammaystiraa. Marka aayaddu waa aayad culus weeye. Hadday dhahaan diinku iimaanka kama tirsanana, way wagaaloobahayaanba, diinta mar hore ka baxahayaanba. Addiinu laysa min aliimaan hadday dhahaan oo u dhammaatay. Maxaa yeele, waman yabtagi hayra alislaami diinan baa le falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka waa dhib ku soo kordha weeye murjio raddiguu imaamku radinayay. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi, aayaddaas marka waa aayadaha u cadcad iimaanku inuu kordhahayo. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim walilahi junuud samawati walard. Yani iimaanku waa kordhahaya. Waladiina htadaw zaadahum hudan waaataahum taqwaahum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaanan. Yani waa inkaar lilxaqaa'iq alqur'aaniya, laakiin ta'awul baa u geynaya, ta'awul baa u geynayo, shubha gashay. Ahlulbidacu nimanna waa niman zanaadiqa aha oo diinta ku maxaabsanhayay oo diinka islaamka inay ka dumiyaan gudihiisa doonahaya oo hadmu diini bismi diin u socday ahaayeen. Waana dad yar oo Sheekh Islam Ibnu Taymiya gooni u soco oo nimanka Jahmiyada qaybo kamida iyo Raafidada iyo qolyahaas weeye. Niman culumo ahlu khayr oo wanaag doon ah, laakiin shubha waxbaa qulubyi waxbaa ku qallocday oo ku istaagay, markaasay balaaya ka dhaqaaqeen. Qolyaha marka murji'ada dadkaas khayrdoonka ahaa ee haddana ka dhaqaaqay musiibada ayuu ahaa, ayay ka tirsanaayeen. Arday Axmed ardaydiisa ka mid ah wuxuu yidhi: Axmedow, waxaan ku weydiiyey nimanka murji'ada ah waxay yidhahdaan aliimaanu waa qowl, oo marka ay uga jeedaan qowl lqalbi iyo camalu lqalbi iyo qowl lisaan ay uga jeedaan, camalkana way ka saareen. Sidaas murji'a ma qabta? Ha, way qabtaa buuri. Waxaase ku weydiiyey buuri, murji'adu way cibaado badan yihiin oo Qur'aan akhris badan yihiin, way soomaan, way salaadaan, way zakeeyaan, way xajiyaan, way jihaadahayaan, sadaqaad bay bixin, wanaagay ummadda fari, xumahay ka reebi. Waa niman cubaad ah oo wejigu uu gabaadir noqday oo sibir yeeshay oo ayagoo dhanba goroflagad geel yeeshay. Maxay yihiin buuri? Yani acmaashu iimaan ma ah iyo haddana ku nafbixiddan maxay ahayd? Axmed wuxuu ihi fitna iyo balaaya ku dhacday buuri, fitna ku dhacday. Waa runtii hadi fitna ku dhacday, maxaa la sameeya? Bala asibtay buuri. Marka nimanka murji'at lfuqahaa ha dhaheen iimaanku waa qowlun, laakiin xagga camalka iyo nusuga iyo cibaadaysiga waxay ahaayeen niman tilmaaman bay ahaayeen. Shubha marka qulubtiga oo balaaya ku leexatay. Qaala Abu Cubayd wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayhi: fain qaala laka qaa'ilun, nin hadduu kugu yidhahdo busha lagugu keeno, fain qaala laka qaa'il min almurji'ati weeye, ama nimaan wax fahansanaynba hadduu ku yidhaahdo weye, fama hadihi alajzaء 73, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan, tan maxay tahay? Iimaanku hadduu dhammaystirmay oo alyowma akmaltu lagu dhammaystiro la buuxiyey, iimaanku muu xaqiiqo waaxida noqdo? 70 iyo dhowrkan juz ee iimaanka muxuu yahay? Su'aasha hadduu kugu keeno oo uu ku yidhaahdo iimaanku waa inuu noqdo shay la garanhayo mucayan ah, waa shuba ay leeyihiin murji'at alfuqaha baa iska leh. Salaadu wax la yaqaano weeye, soonku waa la yaqaanaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul waa la yaqaanaa. Yacni 70 iyo dhowrkan qayboodee iimaanku u qaybsamo ee kala sarraysa, ee shahaadadu u sarrayso, ee qodaxda iyo qashinka waddooyinka laga qaadanaya u ajir yar yahay, waa inaad magacawdaan. Waa shuba ay keena murji'adu. Waxaa lagu yidhi malaa'ig baa lagu sheegay iyo rusul iyo kutub baa kitaabka ilah lagu sheegay, waana min arkaan aliimaan, aliimaanu bikutub illahi wa birusulihi wa bimalaa'ikatihi wa min arkaan aliimaan. Malaa'igtu Ilaahay abuuroo dhan iyo kutubtu Ilaahay soo dejiyoo dhan iyo ambiyadii iyo rusushu Ilaahay soo dejiyo uu soo diroo dhan mid mid u magacaabay, idinkuna sheegsheegaa la yidhi. May garan maydhayna haddii maxaad rumayseen? Wixii magacaabanna ee Ilaahay si gooni u magacaabayna gooni ahaan baan u rumaynayna, inta kalena bilijmaali baan u rumaynaynaa. Haddii waxaa leeyahay ajzaa liimaanna waa sidoo kale, yani godkii ay ka soo carareen bay ku dhaceen. Marku waa shuba ay murji'adu leeyihiin, saasaan salafku ugu jawaabeen. Tiibuu marka imaamku tilmaamahaya si tartiiba oo latifan buu laakiin u tilmaamay. Kutub iimaanka kalaad iyadoo faahfaahsan ka heli insha Allah. Qiila lahu, ninka waxaa lagu ran loogu jawaabi.
Lam tusama lana, noloma magacaabin, loona bardhabin weeye, xaala kowniha majmuucatan, iyadoo urursan 73da qaybooda iimaanka ee aclaahu qowlu laa ilaha illa ay tahay, mid mid looma qabanin, looma bardhabin. Inagu soo sheegnay culimadu isku dayeen inay cayimaan oy tiriyaan. Ibnu Xibbaan ariiqadiisana u ficna, waa inaga nidhi. Marka waa un lasoo muraajaciyay la tahay. Meesha idiin diray Ibnu Xibbaan wax soo akhriya ma leedihiin? Waana la sooman yahay oo hadde waxaan jirin han lay sheegi, yaan lay sheegin. Hay, Sheekh Baad wuxuu yidhi: anugu Ibnu Xibbaan maanan ku noqonin ee Fatxubaarigii meeshiisaan soo fiiriyey. Baaraka Allah fiik, waa dadaashay. Yaa kale? Ardaygu waxyaabaha nagu kalifaya ka mid tahay inaan hadda aana maraajic sheegin oon masaadirta iska dayno. Waxaa masaadirta iyo ladiin siiyaa qodobada inaad u noqotaan oo ninku uu soo fiiriyo, wax ka kororsado. Waxaa laga yaabaa meesha ayada iyo masdarka iyo aharka waxa anugu aanan ka fahmin hee inaad ka fahanto, Ilaahay kaaga furo. Weligaa xajiye lama ahaado. Ayib, wadaad inuu sheegan lama daba taagnaadee, intii la sheegay in baa lagu darsadaa. Marka hadda kadib waxay tegaysaa inaan dhaho uun waxaa soo saaray hebel oo ama ka baxo, waa xadiis saxiixa, Nebi Maxamed buu ka sugan yahay, aan ku gaabsado, iyo Ibnu Xibbaan baa yidhi, iyo Xaafid Ibn Xajar baa sheegay, kadibna aad rafaadaan. Marka ixaalaadka weliba khaasatan qaybaha gooni loo tilmaamo waa in dib loo muraajaceeyo insha Allahu tacaala. Qiila lahu, waxaa lagu odhanhayaa: lam tusama, nalooma magacaabin, lana annaga haddaan muslimiin nahay, waxaa weeyaan ajzaadii iyo shucabka iimaanka, lana annaga majmuucatan xaalay urursan tahay, oo fa nusamiiha, marka aan tirino oon magacaawno. Ayib, hayra laakiin buri ana alcilma, cilmigu, yani garashadu iyo aqoontaannada diineed, yuxiitu, cilmigaa wuxuu koobahayaa, annaha ajzaada iimaanku min taacati illahi wa taqwaah. Shucabuliimaanka la sheegay waa taaco Ilaahay iyo Alla ka cabsi. Si guud baan horta taa u garanaya, cilmiga aqoontan diinta baana taa caddaynayso, shaki kuma jiro. Waxaad nagu haysataan waa tafsiil u sheega, mid mid u bardhaba, soo istaajiya, kow intaad ka bilowdaan oo tirisaan 70 iyo dhowrkii gaadhsiiya, ama 79kii Ibn Xibbaan sheega tiriya. Xaafid Ibn Xajar baa tiriyey inta tabartiisa ah. Waxaa kaloo iyadoo tirsan ka helaysaa kitaab dhanoo laga qoray baa jira, Shucab Aliimaan la yidhahdo, lilimaam Albayhaqi. Waxaa ka soo horeeyey Abu Cabdillahi Alxaliimi Ashaafici, Alminhaaj fi Shucab Aliimaan baa la yihahda, saddex mujalad wey, matbuuc wey, Alminhaaj fi Shucab Aliimaan. Ninkaasu wuxuu isku dayaa axaadiistii inuu sardiyo oon sanad lahayn, xaggana uu fiqi saaro ka hadlo. In awood badan weeye. Asxaab ulwujuuda shaaficiyadan lagu tiriyo. Maaturidiyadu Khuraasaan iyo maa waraa nahri joogtay asaguna isku baaba'een, ilaa waagii dambe ay odhan jireen: wakhaalafanaa bacdu mutaakhiriin almuxadisiin min ahli bilaadina. Oo Xaliimay u jeedaan haddii maaturidiyo calacali oo nin mutaakhiriin min almuxadisiina ahli bilaad ka calacali waa Cabdullahi Alxaliim. Marka ninkaasna kitaabkaasuu leeyahay Bayhaqi shucabkiisu, 7 mujalad baa lagu daabaca, hadda 13na dabca kalaaba jir, Daar Rushdi ah. Marka waa asagu wuxuu kitaabka marka la yidhahda Bayhaqi kiisu waxaa weeyaan waa farac can ilminhaaj fi Shucab aliimaan alxaliimi, abwaabtiisii buu soo qaatay. Axaadiistu uu keenay Xaliimina wuu isnaadiyey keliya. Axaadiistii buu keenaa, sanad buu u sheegay, xadaana, ambana, akhbarna, ila rasuulillaahi, ila saxaabiyi, ila taabiciyi, kolba hadduu athar yahay iyo hadduu mawquuf yahay, hadduu marfuuc yahayba. Hadalka Xaliimina waxbuu ka soo qaataa, waxyaaba yar buu ka soo qaataa. Hadal waxaa ku jira Xaliimi minhaajkiisa inuu baabka 50aad miyuu ah mise 58aad, hadda sita sooma xusuustee, hadal qiimo badan oo wahaabiyadu hadday heli lahayn waa hor anficilaa baa ku jira. Markuu ka hadlaya masalatu shirki iyo shirku tashriic ee masalatu taxaakum ila tawaaqiit, baxi waxaa ku jira laa tajidu fi kitaabi wahaabiyin walaa jahmiyin walaa ashcariyin walaa muxadithin aakhar. Meeshaana dib ha lagu noqdo, berri baan soo sixi doonaa raqamka, waa hore igu dambeysay insha Allahu taala, laakiin baabka 58aad ama 50aad inuu ahaa baan jeclahay. Ayib, wuxuu ka hadlay aayadihii Qur-aanka towxiid alxaakimiya ama towxiid atashriic ka hadlay iyo shirkigaasuu ururiyey. Markaasuu xataa ummadihii, xukaamtii, qudaadii, shacabkii mawaaqif buu ka qaatay. Marka hawsha hal akhri, way qiimo badan tahay. Bayhaqi baa asaguna soo guriya naqliga, markaasuu sallimay oo yidhi waa hadal qiimo badan asaguna. Waxaa kaloo soo guriyay saaxiib Nihaayat Alarab fi Funuun Aladab, asaguna wuu soo guriyay, hadal qiimo badan weeye.
Baryahan dambe xoogu wadaadda iyaga kamida, wadaad Suudaani Cabdullahi Saadiq la odhan jiray, rag baa helay oo naqligaa soo guuriya. In yaroo Ibn Xasm leeyahay baa lagu nafbixi jiray. Ayib, dabaq ahaan Ibn Xasm wadaadku waa ka horeeya oo Xaliimi baa ka horeeya. Ibn Xasm waa 456dii taqriiban meelaha haddaanan khaldin yuu geeriyooday, mise 452dii u horeyn, 56 inay tahay ya maskaxdeeda u badan. Ama Abu Cabdillahi Alxaliimi asagoo 80 iyo dhowr sano ku dhintay, wuxuu dhintay 401dii. Yani waxaa dhici karta marka quraabata qarnin buu ka horeeya xagga taabagalka iyo waxsheega. Ayib, hayra wuxuu uhi ana alcilma yuxiitu, wuxuu koobahayaa annaha ajzaadu inay tahay min taacati illaahi wa taqwa, alla ka cabsiga Ilaahay. Wain lam tudkar lana, yaanan loo sheegin buri annaga fii xadiiin waaxidin. Wain lam tudkar lana ay alajza shucab liimaan fii xadiiin waaxidin mufasala, hal xadiid la dhihin shucab liimaan aclaha wa qowla, waxaa ku xigay hebel iyo hebel iyo hebel, lama dhihinba fii xadiiin waaxidin. Laakiin waxaanu ognahay shucabka laamaha iyo qaybaha iimaanku uu leeyahay waa waajibaadka Ilaahay ku saaray, sunanka, mustaxabaadka, waxyaabahaas weeye. Xaaraamtoo laga tago, waajibkoo lagu aado, waa un cabsi Ilaahay iyo aaco Ilaahay. Walow tafaqadta alaaahaara, aaahaarta hadaad baari lahayd buuhi, lawajadta waxaad heli lahayd mutafariqatan, ayadoo ku kala tagsan, fiiha fi laaahaar. Lawajadta ay shucab wey, shucab liimaanki baad heli lahayd mutafariqatan fiiha fi laaahaar. Haddaad axaadiida istiqraa ku samaysana, 79-ka bannaankaad soo dhigan wey, waad helaysa. Alaa tasmac, miyaadan maqlayn? Tusaale gaaban aan ku siiye buui. Alaa tasmac, miyaadan maqlin buui, qowlahu, nabiga hadalkiisa uu ka yidhi fii imaatati aladaa, dhibka in wadooyinka laga zuuliy. Imaatada waa isaalo, fii imaatati aladaa ay darar. Ayib, waqad jacalahu, asagoo ka yeelay juz'an min aliimaan, wa adnaaha imaatat aladaa can ariiq baynu isku ogeyn. Iimaanka waxaa u darajo yar in wadooyinka muslimiinta dhibaatooyinka iyo qodaxda iyo lafta iyo mooska iyo lafta cambaha iyo waxyaabaha lagu kufiyo, dhiiqada iyo laga qaada, nijaasaadka iyo laga dheeray. Idan wuxuu ka dhigay nabigu min ajzaai aliimaan, shucab baa lagu tiriyey. Wakadalika waxaa lamida weeye qowluhu fi xadiiثin aakhara: alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa laan ka mida iimaanka. Xadiidkii mutafaqa fi saxiix Albukhaari wa Muslim, xadiid Abi Hurayra waad garanaysaa. Wa fi thalith, xadiid saddexaad, nabigu wuxuu ku yidhi: alghayratu, masayrku ama ficiladu, min aliimaani, iimaankay ka tirsan tahay. Ficilo iyo dhiig in lagaa waayo waa dayuusnimo. Alghayra min aliimaan, hayradu iimaankay ka mid tahay. Xadiidka waxaa soo saara Bazaar, Bazaar baa soo saara fi musnadi Ibn Bata fi Libaana iyo keyrkoodba, min xadiid Abi Saciidin Khudri marfuucan bisanadin fiihi majhuul xaal buu sheekhu yidhi. Majhuul xaalka sheekhu ujeedana waa Abu Marxuum wadaad la yidhahda wey, waa Abu Marxuum Cabduraxiim ibni Karuum ibnu Artabaan nin la yidhahda weeye. Ninka uu kale waa majhuul, waa Abu Marxuum wasmuhu Cabduraxiim ibnu Karuum ibni Artabaan, ninkaas waa ninka majhuulka ah. Laakiin axaadiidka waxaa ku timid khayrada inuu Ilaahay jecel yahay markay mawdiceeda dhacdo, meesheeda dhacdo. Hadday meel kala dhacdana aan la jeclayn. Alkhayratu, masayrku, hinaasku, ficiladu, ficiladaa fiican baan u malay. Ayib, inkastoo masayrku inta badan dumarka loo isticmaalo, dadka qaarkiina rag iyo dumar baa dhahay hebel waa masayruur baa la odhana waa. Ayib, nin walba waa gashaay, laakiin dumarka asal iska lahaa. Masayrka laga hadlahayay hinaaskana waa in waxa xun aad ka dhiidhido ood ahalkaada, cirdigaada, gabadhaada, qaraabadaada, dadka kugu xilmudan ama marka aad ka naxaysa ahalkaada inaad xumaanta kala dagaalanta wey. Weliba xumaanta ku lug leh faaxishada iyo zinada iyo muqadimaadka iyo waxa inaad kala dagaalanta wey. Haddii kale dayuus baad noqonaysa. Soomaali waxay dhaheen doofaar ficillaan baa loo cadaabaa. Doofaar in la cadaabaya diinta kuma sugno. Kitaabka Rabbiga iyo sunnada Nebi Maxamed doofaar in la cadaabahayo kuma hayno. Ayib, laakiin inuu ficilo daran yahay waa la sheegay. Xadiiqa muxuu ah Xayaat alxayawaanaat alkubra, Xayaat alxayawaan alkubra, alimaam Kamaaludiin Addamiiri ee laba mujaladka akhri. Alkhinziir xarfu lkhaa ka fiiri, inuu yahay ninaan masayrin oon ficiloonin oon dhiidhiyin oon dhiig balahaynoo ooma ka buuxdo yuu kuu sheegahayaa. Alimaam Ibn Alqayim isagu wuxuu yidhi doofaarka dadka cunana waa lamid, doofaarka dadka cunana ayaguna khayre iyo masayr iyo hinaas ma yeeshaan. Waxaa u sahlan inuu gabadhiisu kugu sooro oo islaantiisa uu caawa ku dhow ku yidhaahdo.
Leanna doofaar buu cunay, doofaarkii baa saameeyey. Maxaa yeele waxaad cunayso wuu ku saamaynaya. Geelu caawa meeshii darintu ku soo mayracday iyo kayntu ku soo mayracday wuxuu ka soo cunay ayuu dhiiqahaya. Hadduu dharkayn iyo qabayaro iyo geedkuleyl soo goosgoosto, habeenka caanihiisu cunay ku kala goynhayaan. Waa la yaqaana remiya hawsha garan baan u malay. Hadduu geed khadhaar soo daaqo, caanuhu way khadhaaranayaan. Hawshaasoo lama yaqaan. Ayib, waxaad marka cunto ee dheefsato waad dhiiqaysaa, wuuna ku saamayn. Saa darteed Ibnu Qayim wuxuu idhahdaa hilibka geela iyo hilbaha batan. Haddaad hilbaha badsato, waagii beri hilib ku qorecato ood ku qadayso ood ku cashayso, libaax iyo shabeel iyo muuq shabeel iyo haramcad baad noqon buuri. Dabeicad qallafsan baa kugu soo bixi buuri. Marmar haddii aad yarayso ood ka fogaato ood hibla'aan kugu waad dhagabeeli buuri. Waa runtii, hiliblaanta waa lagu dhagabeelaa, waa abaaraha waa la dhagabeelaa. Hawsha waa taqaanaan bay la tahay. Marka bahalkii aad maa u batani buuri, ee xagga muxuu ahaa aada u yaraydhi. Yani waxaan uga jeednaa waxaad cunto ku saamaynaya. Nasaarada iyo dadka isticmaala adduunka khalqiga kuna waa khalqiga ugu masayr yar, ugu ficila yar wey. Bal waxaa laga yaabaa inuu kuu soo kiristo lacag iyo mushaar kuu siiyo. Hadda bir Ramadaan waa lagu jiraa, masjidna waa la fadhiyaa, xerna waa fadhidaa, in la sheego ma wanaagsano. Waan Kanada tegay baa nin wadaad oo yaa wuxuu iga sheekeeyey waagii la qaxaayey. Wana waliba qaraabanahay wey, magaciisa saddexan waan sheegi karaa, laakiin asagaan ilaalinaynaa. Yaa wuxuu iga sheegay waagii la qaxay 89-kii buu Soomaaliya ka tegey, Talyaanigu tegey. Marka kamberi waxaa jiray dadka Soomaalida iyo ajaanibta iyo aan luqadaha aqoonin shaqaale shaqo u raadiya, oo ayagu waddanka ka sii horreeyey, in badan sii joogay. Marka maalinkii dambe yaa la yidhi buuri, hebelow, shaqa lagu hayaa qiimo badan. Maxaa yeelay waxaa noo yimid ninkii hebel ahaa ee la yaqaanay ee Talyaaniga ahaa baa noo yimid. Shaq wuxuuna rabaa nin da'daas ah oo xitaalkiisa wuu qiyaasay, da'diisi buu sheegay, midabkiisii buu ka hadlay. Waa Afrikaan ha ahaadee, laakiin inuusan aad u sii madoobeyn buuri, oo ilaa iyagaa sii kala darani, mid yusturoo tikh ah iyo mid xoogow maxaa iska jira, moogtahay, aja dilaacay baa iska jira. Marka wuxuu ihi inuu noocaa yahay baan rabaa, mushaar intaasna waan siinaya, mushaar caqli ka fooq ah oo markaan lagu shaqaynin. Shaqadii baan horey ugu booday buuri. Isagaa iga sheekeeyey, intay niman hore oo uga sheekeeyey ii sheegeen oo hadda waagii la socday hawsha la socday ii sheegeen, ayaan aamini waayey qadiyadda. Waa qadiyad qallafsan. Asagii baan waagi dambe rub hebel hawshaasaa la sheegay, maxaa ka jira? Way jirtaa buuri balaayadu, laakiin inay ku sheegaan ma ahayn, wax la qarin hayay ahayd. Marka almihim, khulaasada markaan soo ururiyaana faahfaahin gelinayna, odaygii Talyaaniga ahaa wuxuu lacagta ku bixinaya ku karaysan, wuxuu leeyahay gabar yar baan soo guursaday, hantiilana waanahay, maalqabeen baanahay, waxaan mushaar kugu siinayaa gabadhaa yarta aniga igu mehersanaan qabo inaanu ka shaqayso, wax kale ha qabanin, cunoo cab, ka shaqee, halkaas hawshaada ka qabso, xilligaad hawsha qabanaysaanna anna waa inaan idin daawanhayo oo meesha anu aan fadhiyo. Wax kale ha qabanin, masaajidaada aad soo tuko, mushaarkaada akoonkaa kala bax, shaqaysaniyo. Maxaad samaysan? Xilli aan guriga ka booday oo oon hayweygii baabuurta ordayan maray, maba xusuusanin un hoon la geelinhayo oo taraafiga daba ordahayeen sida nin waalan ubaan ku miirsaday buuri. Nin cusub oo Soomaaliyeed baa aaday. Hawlahay markaa haweeneydu weydiisay iyo qaabay oola dhaqantay iyo odaygu wuxuu yidhi oo dambe ku dari maaye, si khaas mar hawsha oga hadli doonaa ninka u baahdee faahfaahinta dheeraadka u baahda. Inta aan kaga tago, waxaan u keenay waa khayra la'aan, khayra yani masayr iyo hinaas iyo ficilo iyo cirdi iyo sharaf iyo xishmo iyo hilib midna inay ilaaliyaan ka sugi maysa. Dameero wey, waa doofaaro. Doofaarka marka ruux cuno sidaas wey. Wa fi raabic, xadiid kale waxaa ku yimid albadaadatu, basaastu ama isbasaasintu, min aliimaani, iimaankay ka tarsan tahay. Basaastu marka badaadadu sida loo badan yahay waa altawaaducu fi libaas, altawaaducu fi libaas, ama waa rathu lhay-a ama alhay-a ratha. Yani inagu haddaan Soomaalida waxaan dhahaa basaas bay wadaaduna dhihi jireen, laakiin basaastu dharka kuma dhacdee, inta badan waxay ku dhacdaa gankaada iyo wejigaada iyo timahaada iyo wixii kaa muuqda ayaa la yidhaahdaa. Waa tawaaduc fi libaas, dhar aan sii qiimo badnayn adoo heli karin aad xidhato wey, oo xaragatu kibirka iyo isqaadqaadka waxaa iska yarayso, oodan sida haweenkii aadan taagnaani ee gabadhii diyaargaroobaysa aadan muraayaddaa saaraanin. Ila waxaa jira niman muraayadda aan ka dhammaanayn, kareen bay saas kula dhacahayaanoo maantao dhan muraayadan buu saaran yahay, uu shanlaysano sida gabadh la guri geynhayo oo markaa la xashahayo maanta isxashiiba asagii.
Hawshaasi waa hawl loo baaro, maogtahay? Mararka qaarkood waa in reernimo kaa muuqato wey. Albadaadatu ay zuhdu, hadda markaynu soo gaabino zuhdi unbaa loo jeedaa, waltawaaduc fi libaas waa min aliimaani, iimaanka wey, iimaankay ka tirsan yahay. Xadiidka Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo keyrkood baa soo sara, waana xadiid saxiixa. Xaakim ba saxiix yeela, Dahabina sidoo kale waa ku waafaqay. Alxaafid Alciraaqi xasanahu kama fi Fayd Alqadiir. Turuqna wuu leeyahay xadiidku uu ku sugnaanayo. Wa fi lkhaamis, yani ajzaadii nabigu uu ku tiriyey iimaanka qaybo ka mid uu tusaale kuu siinhayaa, aduguna wuxuu ku leeyahay haddaad daba gashana waa dhammaystiran kartaa. Wa fi lkhaamis, xadiid shanaad waxaa ku yimid xusnu alcahdi min aliimaan. Xusnu alcahdi, ballan wanaagu, ballan wanaagu ama weji wanaagu, min aliimaani, iimaanku ka tirsan yahay. Xadiidkaasna waxaa soo saaray Xaakim iyo Axmed iyo Bazaar iyo Tabaraani iyo jamaca min ahlicilmi baa soo saara, waana xadiid saxiixa ama xasan ah. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waxaan ku takhriijiyey fi silsila axaadiid asaxiixa. Raqamkiina sheekhu inuu raaciye ahayd, laakiin sheekhu markaa inuusan xasuusanin ama kitaabkiisaba uu ka maqnaa baa dhici karta. Waa raqamka 216, raqamka 216 silsilada. Xadiidku qiso dheer buu leeyahay, min xadiidi Caaisha, min xadiidi Caaishana laga wariya. Caaisha waxay tiri, anuu nabiga la jooga maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa timid haweeney cajuuza. Jaa'at cajuuzun ila الnabiyi wa huwa cindii, faqaala laha: "Man anti?" Nabigu wuxuu yihi, habartii buu la hadlay, duq cajuuzo, habar yaa fadhida meesha. Markaasuu nabigu, "Tumaa tahay?" Faqaala waxay tihi, "Ana Jathaamatu Almusaniya." Gabadhii waxaa la yidhahdaa Jathaama Almusaniyaan ahay. Faqaala nabig wuxu uhi, "Bal anti Xasaanatun Almusaniya." Jathaama laguma yidhaahdee, Xasaana lagu yidhahdaa. Jathaamku waa ruuxa fuqa weyn weeye ee muradiha dhaqaaqay ah baa la yidhahdaa. Marka magacaan quruxsanayn weeye oo aan fiicnayn. Nabigu wuxuu, Jathaama laguma yidhaahdee, Xasaana lagu yidhahdaa. Bal inta Xasaanatun Almusaniya. Markaasuu nabig wuxuu uhi, "Kayfa antum? Kayfa xaalukum? Kayfa kuntum bacdana?" Saddexdaas su'aal buu nabig isu daba dhigay. Kayfa antum, sidee tihiid? Kayfa xaalukum, xaalkiinu see yahay? Kayfa kuntum bacdana, maxaa nooga kiin dambeeyey? Xaalkiinu waxkee ku dambeeyey? See ahaydeen? Reerkii maxaa dhiqan? Maxaa dhintay? Nabigu wuu waraystay. Faqaala waxay tihi, "Bikhayrin biabi anta ya rasuul Allah, biabi anta wa ummi ya rasuul Allah." Markay haweenaydii baxday, Caaisha waxay tihi, falama kharajat qultu: "Ya rasuul Allah, tuqbilu cala hadi alcajuuz hada aliqbaal." Caaisha waxayba qoonsantayba habartan la dhacaysee duqda ah, cajuusadan, wuxuu nabigu saa ugu soo dhoweynee, qalbiga ugu furay ee hadalka ugu dabcin ee weji wanaaggan bay la yaabtay intuu dhan yahay iyo habartu meeshay, habartan sakaraadka ah. Faqaala nabig wuxuu uhi, "Inaha kaanat ta'tiina zamana Khadiijata wa ina xusna alcahdi min aliimaan." Markaasuu nabigu ku gabagabeeyey habarta gabadhan Jathaama ama Xasaana ah, xilliga ay reerka hooyada u ahayd Khadiijo eenu bilowga inaan yaryarayn, gabdhihiina soo booqan jiray, kaa dacyara adoo kala ahaabay ka mid tahay. Hadda inay cajuusowdo waxba ha eegin oy duqowday. Nabigu wuxuu yihi marka, "Wa ina xusna alcahdi min aliimaan." Ruuxu sidaad isku ogeeyay inaad u haysana iimaankay ka tirsan tahay. Waagaa yaradeenna soo booqan jirtay, na xidhiidhin jirtay, waan soo dhoweyn jiray oo waan salaami jiray oo wejigan u furi jiray. Hadda inay duqodoy dhacday, anaguna markaas aan si kale u qaangaadhay, keeni mayso hee in loo aamuso. Ayib, wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Yani Soomaalidu hawsha aad bay ugu liidataa, aad bay ugu liitaan, ilaa man raxima rabbuhu. Ninka aad soo wada qariibteen ee muxuu ahaaye aad darinta kusoo wada seexateen ee xabadda mooska aad soo kala jabsanayseen ee rootiga isla cunayseen, hadhow markuu Rabbi wax kuu furo oo adugu kuu kala dhaqaaqdo, leexadii habaaska ha ku dhaafin. War ma hebel baa u istaag, soo fuuldhe, warayso reerkii see yahay, maxaan kaa caawiya? Wejigii aad ninkaa isku barateen ha bedelin. Wa hada min aliimaan, wejigaa ha bedelin. Allahuma haddee inay diin idin kala geyso waa masale kale. Haday diin idin kala geyso, ninkuu baabo kala galo, aduguna aad wanaaggaadii baaqa ku tahay, oo taas waa baab kale. Laakiin haddaan cillo kala jirin, waa in adduunyada kuu korodha ama asagu uu ku hoos maray aadan isu bedelin. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Xadiidku xadiis saxiixa weeye, xadiis qiimo badan, min xadiidi Caaisha. Sheekhu wuxuu uhi, fakulu haada, intaan soo sheegno o dhanoo miaal baan kuu siiyey, min furuuci aliimaani, iimaanka furuucdiisa wey, iimaanka furuucdiisii wey, waa iimaanka laamihiisii, ajzaadiisii iyo shucabkiisii buu ka tirsan yahay buui. Wa minhu waxaa ka mid a shucab liimaanka furuucdiisa xadiidu Camaar ibni Yaasir baa ka mid a, radi allahu tacaala canhu, halaau min aliimaan, Saddex iimaankay ka tirsan tahay alinfaaqu in wax la bixiyo min aliqtaari, adoo hawsha ay kugu adag tahayba. Iqtaarku waa min ataqtiir, waa addiiq. Adoo xaaladdu kugu adag tahay, waxbaba hayninba, waxba aan heli karin, baad haddana isku day intaa yartana wax ka bixiso. Waa gobonnimo. 100 shilin u baahnayd baad heshay, markaasaa ninkii magan Allah 20 baad uga geysay, 50 baad ka sii siisay. Yani waa waxba ma haysidba, adaaba shiid ah oo cadada ku xabkaysanaya, haddana in kaa daran unbaa jirta, in kaa daran oo kaa liidataa jirta. Alinfaaqu in wax la bixiyo min alikhtaar, ay min xaalat alikhtaar, adoo diiq iyo shido iyo wax la'aan ku jira inaad wax bixiso. Nin waxayaasan warkiiba jooji, tanaa iimaan ah. Leanna waxaa kugu kalifaya, kugu xambaaraya, kugu riixaya, adoo xaaladdaa faqriga iyo waxla'aanta iyo waxyaraanta ku jira haddana inaad wax bixiso, iimaan baa ku riixaya. Matoor kalaa jira oo ku saaran. Ayib. Iyo walinsaafu in laga garsoorto min nafsika, naftaada. Naftaada waa daalimu, way ku dulmiye, in lagula dhaqmo cadaalad iyo garsoor. Naftaada ilahay waa inaad oga garsoorto, ilahay xaqiisa aad meel ka mariso. Waa inaad oga garsoorto xuquuqdii bini aadamka, xaqi rasuulka, xaqi diinta, xaqi xaaskaadii, xaqi carruurta, xaqi deriska. Nin walba xuquuqdu ku lahaa naftaada waa inaad oga geyso waxeedii. Wixii lagu lahaa waa inaad nafta ka goyso. Meel walba sakaraada meel wax laga saaro, alxuquuqu katir laga yeeli maaye, wax walba waa inaad meesha dhigta wey, haddii kale lam tunsif min nafsika. Qodobka saddexaad ee iimaanka ka mida waa badlu salaami, salaanta loo dhiibo, la gaadhsiiyo cala alcaalami, dunida oo dhan, dadkoo dhanba la salaamo. Saddexdaa waa meel iimaan, cala alcaalami, dadkoo la salaamo. Xadiidku marka Cabdirasaaq baa soo saaray iyo Bazaar iyo Ibn Alacraabi fi mucjamihi, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf wa fi liimaan, mawquufan wa marfuucan, mawquufan wa marfuucan. Midka mawquufka wadaaddaa rajaxa oo marfuuca daciifiya. Wadaadana mawquufka iyo marfuucaba way saxiixiyaan. Marfuuc iyo mawquufba inuu sugan yahay oo yabaana ila xoog badan. Risaalo khaas ah yuu xadiidkan ka alifay alimaam Ibnu Naasir addiin Adimashqi alxaafid. Risaalo khaas ah wuxuuna ugu magac daray Alitxaaf bifadli xadiii alinsaaf. Alitxaaf bifadli xadiii alinsaaf waa xadiidkan, waa matbuuca bidaari alcaasima. Marka waa risaalo matbuuca weeye, way makaatibtan waad ka helaysaan. Aad buu uga hadlay turuqdiisa, shawaahidiisa, aathaarta ku timid xadiidkani. Inaad adoo wax la'aanahoo tabar yarba aad wax bixiso, naftaadana aad ka garsoorto, xaqa lagu leeyahay aad ka goyso, dadkana salaanta aad gaadhsiiso, waa min aliimaan. Saddexdaa wasfiba iimaankay ka tirsan tahay. Sheekh Albani wuxuu ruwaya mawquufa, waad arkaysaan hoostaa hoose sheekhu wuxuu ku qoray, waad aragteen bay la tahay. Aduu ragga cileeyey ee marfuuca cileeyey waxaa ka mid ah Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi, Bazaar, Ibnu Rajab Alxambali, Xaafid Ibn Xajar, way cileeyaan marfuuca. Laakiin risaalada markaad akhrido inuu xadiidku sugan yahay baa kuu muuqanaya bishawaahidihi iyo turuqda uu leeyahay ba asaga laftirkiisu. Risaalada marka la akhriyo. Idan alinsaafu min nafsika iyo badlu salaamta dambe cala alcaalam waa dhib badanta. Waagi hore hadda waagi la cusbaa ee saxwada lagu cusbaa, salaanta dadka waa la gaadhsiin jiray. Gurigaaga markaad ka soo baxday ilaa aad meeshaad ku socoto iyo dukaankaada ama meheradaada aad ka tegayso, sagiir iyo kabiir, salaantaasaa loo tuuri jiray. Markaasaa niqaash culus ka taagnaan jiray gabdhaha muslimaadka ee shaabaadka, ma la salaami karaa mise maya? Ila baash inaan waasicinaan rabnaa, ufshu salaama baynakum baan rabnaa. Baxdigu marka wuxuu gaaray iyo dagaalku iyo niqaashku, habraha waaweyn iyo haweenka muxuu ahaay ka bixiye waa la gartay, gabdhaha yararka ah ka warrama xaalkooda, sawdkooda waa cawriya ma hawlihii baxdiga shaaficiyada markaa laysla geli jiray. Hawsha hadda way dhammaatay. Ninka ku saaxadhi miyuu yaqaanaa? Maxaa jira? 2 maalmood buu iga soo baxo, wuu isalaamay. Hadda halkaas baashu maraysaa, warkaasoo laba hayo salaad hadda ma jirto. Waxaa weeye ninaad garanayso oo weliba aad xidhiidh khaasa leedihiin mooyee, salaan la faafiyo waa horaa u dambaysa. Ayib, waxaa weeye naqsiga inugu yimid waa naqsun fi liimaan mise waa ziyaadatun fi liimaan? Waaya, ma su'aal baa meesha ka yeedhay dhankan. Wixii hadal aas waxaa laisku ogaa bacda darsi. Hadal anun buu ii furan yahay, idinku waa idinka xidhan yahay. Almuhim, risaalada magaceeda waxaa la yihahdaa Alitxaaf bifadli xadiid alinsaaf.
Bifadli xadiid alinsaaf. Ayib, libni Naasir addiin adimashqi baa iska leh. Sheekh wuxuu uhi: uma alaxaadiiث almacruufatu cinda dikri kamaal aliimaani xiina qaala. Uma alaxaadiiث almacruufa waxaa ka mid waa minhu buu soo waday, soo ma aha? Ayib, waxaa ka mida wa minhu xadiiثu Camaar. Uma intaa kadib waxaa ka mida way alaxaadiiث almacruufa, axaadiidta la yaqaano baa ka mida ee lagu yaqaano cinda dikri kamaal iimaan, ay fii dikri kamaal iimaan weeye, iimaanka dhammaystirkiisa axaadiidta lagu yaqaano ee ku timid ee ku caddaydba ee akmalu lmuminiin iyo ayunaasi akmalu iimaanan iyo ayunaasi afdal, axaadiis ku cad baa jirta. Ayib, oo kamaalka ka hadlaysa. Axaadiistu waa laba qayb buu sheekhu ku timi. Qayb waa maxay? Shaygaasi waa min aliimaan, shaygaasi waa min aliimaan, waa juz min aliimaan, iyo axaadiis caddaynaysaba kamaalkii naqsigii caddaynaysa oo akmalu lmuminiina iyo ayunaasi acjabu iimaanan iyo axaadiis noocaasa ku imanaysa. Xiina qaala nabig markuu yidhi sal ly slam uu yidhi, intaan ka bixin xadiidka hore, insaafka muhiim jiddan weeye, fiqigiisa waxaa sharxay oodan kutubta kale aadan ku arkaynin Sheekh Ibnulqayim Zaadulmacaadka. Baxi qiimo badan baa ku jira oo xadiidka uu kaga hadlaayo ilaa afar safxo taqriiban mise saddex safxo yaraan. Mujalladka labaad safxada 372 ilaa 75 buu kaga hadlay. Afartaa safxuu kaga hadlay. Yacni meel buu saaray saddexdaa qodob. Wuxuu leeyahay ninkii laga helo khayru dunya walaakhira ayuu helahayaa: alinfaaqu min alikhtaar iyo alinsaafu min annafsi aldaalima iyo badlu salaami cala alcaalam. Saddexdaa ninkii laga helay buui ee ku tilmaanada waxaa jumicat fiihi khisaal khayr. Wuuna sharxay siday tahay buu u sharxay. Weliba masalada insaafka min nafsiga ku dheeraaday. Ta hadda anu aan dooni inaad akhridana waa midda. Wixii kale waxaa weeye wuxuun baa laga hayaaye, midda eberka laga yahay waa alinsaafu min annafsi. Wa kayfa yunsifu ligayrihi man laa yatasifu min nafsihi buu ku gabagabeeyey. Ninkan naftiisaba aan ka muxuu ahaayey aan ka garsooranaynin, see bini aadam kale iyo bashar kale iyo khalqi kale ugu garsooriyo cadaalad ugula dhaqmi? Naftaadabaad cadaalad kula dhaqmaynin ood eexa ku wadaaye. Ayib, xiina qaala: ayu lkhalqi acdamu iimaana? Nabigu wuxuu maalin su'aal buu weydiiyey saxaabada. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaa idin weydiiyey: ayu nnaasi acjabu iimaanan? Dadka Ilaahay abuuray, ama ayulkhalqi, cafwan, ayulkhalqi acjabu iimaanan, khalqiga Ilaahay abuuray yaa iimaankiisu idinla cajab badan yahay oo wax la yaaba u yahay iimaankiisu, siduu Ilaahay u rumeeyey iyo xilliguu rumeeyeyba? Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: Nabi Maxamedow, waxaa weeye waa malaa'igta. Khalqiga waxaa ugu iimaan cajabsan malaa'igta Ilaahay. Nabigu wuxuu uhi: kayfa laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim? Malaa'igtu iimaankooda la yaab ma aha, maxay Ilaahay bay ag joogaane, Ilaahay bay ag joogaan oo waxyi bay maqlahayaan oo Allay bay ka agdhow yihiine. Kufriba xaggee ka soo galaa? Cisyaan xaggee ka soo galaa wey? Iimaankooda waa iimaan caadi ah wey, waa shay waaqici ah, shay lala yaabo oo la qariibsado ma aha. Waxay dhaheen: hadday sidaa tahay waa annabiyuun, haddii malaa'igta laisu diiday, nabi Allow, waa rusushii ambiyada. Nabigu muxuu marka wuxuu ihi: kayfa laa yu'minu wahum yuuxa ilayhim? Ambiyadu iyo rusushu iimaankooda seeba cajab u noqon haya? Waaba loo waxyooda, Ilahay baa toos oola hadle ama malag baa loo soo diraaye. Ruuxa xaggay beenin iyo ka soo gashaa? Waa inuu isdhiibo, waaba ku qasban yahay asagu, xaqaa'iq baa hortaalla. Waxay dhaheen haddii laisu dacareeyey hawshaasi oo malaa'igna laisu diiday, ambiyana laisu diiday, rusul, waa annagay dheheen, annaga saxaabada ah wey. Nabi wuxuu: kayfa laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum? Sabaxa masaabaad aayadda degaysa aragtaan oo waxaad nasakha aragtaan, Nabi Maxamed baa dhex socday, iimaankiina xaggee cajab ka yahay? Nabi Allow, haddaad malaa'igtana u diiday, ambiyadana u diiday, annagana la dhaafisay, xaggeed ku wadaabay dheheen. Nabi wuxuu: waa qawmun yaji'uuna bacdii, qowm iman doona aakhiru zamaanka weeye, yaji'uhum kitaabun min alwaxyi fayu'minuuna bihi. Ilahay maysan arag oo malaa'ig ma arkaan oo Nabi Maxamed iyo ambiya ma arkaan, laakiin khabar baa soo gaadhi iyo sanad ah kitaabkan kitaab Allah inuu yahay, waxyi Ilaahayna yahay. Way qaadanayaan, way rumayn, wayna ku dhaqmahayaan. Nimankaasaa iimaankooda ugu cajab badan buu nabigu sal slam. Ayib, xadiidkaasu marka sheekh weeye xadiidku imaam riwaayadkiisa qaybo ka mida uu sheegay. Ayu lkhalqi acdamu iimaanan, riwaayada u asaxsanna ayu lkhalqi acjabu iimaanan. Markii imaamku inuu kala xoog badan yahay ama uu kala cajabsan yahay waa tafaawud nisbi ah weeye. Taasuu intaasuu ka rabaa sheekhu. Faqiila waxaa li almalaa'ikatu, malaa'igta wey. Uma qiila waxaa naxnu ya rasuul Allah.
Faqaal nabig wuxuu ihi: bal hum qawmun weeye ya'tuuna bacdakum, gadaashin iman doona. Sheekhu xadiidka adigu xadiidku wuxuu ka soo arooray min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu kaloo ka yimaadaa min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, wuxuu ka yimaadaa min xadiidi Cumar, wuxuu ka yimaadaa min xadiidi Ibni Cabaas, Anas bni Malik. Xadiidka Anas baana u xoog badan, waana midkan lafdigiisa akhriyey, macnihiisa aan akhriyey. Wadaadka taxqiijiyey abcada Daar Lmawadda wuxuu yihi xadiidkan waa mawduuc, xadiidkan waa mawduuc buu ihi. Shawaa'idiisi intuu sheeg sheegay buu waa mawduuc, waa mubaalaqa iyo xadgudub saan u arko. Sheekh Albani laftirkiisu waag hore xadiidka wuu daciifiyey, wuxuuna ku yidhi: wa bayaanu dalika fi lmi'ati asaabicati min silsilati alaxaadiis daciifa buu kusoo yidhi. Wuxuuna u jeedaa 647 buu ku jiraa daciifada kaga jira xadiidku, 647 buu kaga jiraa. Waagi dambe duruq kale markuu helay sheekhu xadiidka Anasanku uu u xoog badan axaadiidta markuu helay, wuu ka taraajucay, wuuna ka dhaco tadciifkii. Wuxuuna yidhi tadciifkii aan ku tadciifiyey xadiidka daciifada waan ka noqday. Silsilada saxiixda qaybta u dambaysa, mujalad asaabic, raqamka 3215 yuu ku jiraa taraajucu xadiidkan uu ku takhriijiyey, ayu lkhalqi acjabu iimaanan, xadiidka Anas halkaa laga furi. Xadiidku marka xadiid xasana weeye, xadiid xasana weeye. Ariiqa marka min ariiqi muxuu ahaayey Bashiir, Saciid ibn Bashiir can Qataada bn Dacama Sadusi can Anasin can Rasuulillahi, ariiqaasa u fiican, waa ariiqu sheekhu uu marka dambe xoojiyey. Ragga maray xadiidku tilmaamay inuu xoog badan waxa ka mid Ibn Kathiir. Ibn Kathiir tafsiirkiisa wuu jasmiyey, nabigu wuxuu yidhi buuri, mana sameeyo xadiis aantiisa ka sugnayn sidaa Ibn Kathiir ma sameeyo. Ragga tilmaamay inuu xoog badan Bayhaqi baa ka mida ee dalaa'ilkiisa asaguna. Marka labada nina sheekhu waa ka horreeyeen. Sheekh Albani waaga dambe waa u caddaatay 3215 silsilada saxiixada laga muraajaceeyo. Fadakara wuxuu sheegay nabigu sifatan qoomkaa tilmaantoodii buu sheegay, waa inaga soo marra hade. Walaakin acjabu nnaasi iimaanan qawmun yaji'uuna min bacdikum fayajiduuna kitaaban min alwaxyi fayu'minuuna bihi wayatabicuunahu fahum acjabu alkhalqi iimaanan. Sidaa way tilmaantu nabigu uu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taani waxay tusaysaa wa dadku inay iimaankooda uu kala duwan yahay oo farqi u dhexeeyo. Yacni waa shubahaadkii iyo shahawaadkii iyo kufrigii oo adduunkaa ka sidacleeyey oo ka asidiiyey oo dhooban oo yalyaalla yaad arkaysaa muslimiin ku dhegan kitaabkoodii, aminkana daalibahayuu daba taagan oo raba in la dabaqo oo asagaa lagu dhaqmo, wixii kalena ku kufrinhaya oo meel walba lagu layn oo meel walba lagu xidhi oo lagu baabi'in, lagu kala tag. Kitaabka Ilaahay ummadda in lagu dhaqo dad yar baa u dagaalama una taagan, intiina kale kolba kaarka idin galaa laidingeliyaad iska qaadataan. Mar waxaa laidinku shubaa shuuciyo, markaasaad wadaysaan ku baaba'aysaan. Mar waxaa laidinku shubi dimuqraatiyo, waa lagu baabi'i. Mar waxaa laisku shubi qowmiyad iyo qabiil, ma annagay ree hebel maanta bas kaarkaasa ku tegi. Mar waxaa lagugu besgarayn oo lagaa dhaadhicin howlo kale. Niman baa laakiin ayagu u taagan ilaa ay u dhammaadaan kitaabka Rabbiga inuu shaqeeyo, taliyo, wixii kalena ku kufriyey. Waa nimanka adduunka maanta un la caydhsado ee la fiijiyo ee la baabi'iyo. Ayib, khawaarij iyo takfiir la caydhin la baabi'in arki maysid, meel walba nabad bay ku joogaan. Dubay, Imaaraadka, Nairobi, Soomaaliya, qardhayba haystaanba, nimankii harti ka farabixiyeenba nabad bay ku degan yihiin, saa looma taabto nimankii. Laakiin gaala ishayaan waa nimanka kitaabka Ilahay sunnada isku garab wada eena waa inay labadan taliyaan. Hadday talin waayaan, ama waan dhimanaynaa ama waan baabi'inaysa, wax u dhexeeya ma jiro. Ayagaas wey iimaanka imaam cajiiba. Wa minhu waxaa ka mid ah axaadiida iimaanka sheegtay ee furuuc liimaan tilmaantay qowluhu calayhi salaatu wasalaam: ina akmala aw min akmali almu'miniina iimaanan. Iimaanka kuwa u dhammaystiran, cafwan, muslimiinta kuwa u dhammaystiran iimaan ahaan waxaa weeye axsanuhum khuluqan, kuwa u dabeeca wanaagsan. Dabeeca wanaaggu waa lagu dagaalama. Adigu Ibnu Rajab taqriibkiisii uu soo dhaweeya u fiican. Dabeeca wanaag wuxuu yidhi saddex qodob ama afar buu ku kooban yahay: wejigoo la furo, dhibkaada ummadda laga xaslado iyo wax la huro weeye. Saddexda weeye buuri. Xusnu lkhuluq waxaa weeyaan kafu lada can alkhalqi, badlu nnadaa iyo talaaqat lwajhi buu kusoo gabagabeeyey isagu la ururiyey Jaamic alculum walxikam markuu wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan markuu sharxaya inuu ahaa baan u malaynaya. Halkaa laga fiiriyo weji furan. Soomaalida waxay yidhahdaan weji albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. Haddaan intaan ku imaado assalaamu calaykum aad tirahdo wacalaykum asalaam, hoos fiiriso, nabadba nabad weeyaan ku idhi, ood geeska sii dudo, Yani idhaaf wey, waxaad kuma rabe, idhaaf wey. Geeskii baad iisii duwaysaaba. War isoo qaabilo, si wejiga ii fur, waxba haddaad doonto ii diid, waxba haysiinin, laakiin bal weji ladifan oo furan oo faraxsan ruuxa ku qaabil. Qowl macruufa lagaa rabaa iyo weji macruufa laftirkiisu ee lagaa doonaya. Weji furan, weji qabiid oo macbuus oo tegtegan oo xidhxidhan dadka laguma qaabilo. Ta labaad wuxuu hi waa badlu nadaa, in wax bixiso, wax deeqdo, wax quudho, hadalkii, wanaaggii, khayrka ummadda u sheeg, wax siintii masaakiintoo la caawiyo, qaraaba xidhiidhiskii, muslimiinta dhibkoodaad ka warqabto, inaad wax qudhad wax bixiso. Qodobka saddexaad waa maxay? Kaful adaa, dhibkaada ummadda ka xasilo. Yacni waxaad noqotay nin ummadda aan dhibaynin inuu dheefiyaba mooye. Hadduu dheef u waayana wejigiisu u furan yahay. Yaa ka fiican ninkaas? Yaa ka dabeecan wanaagsan? Kuma dhibo inuu ku dheefiye mooyeen. Hadduu dheef kuu waayana hee, weji furana bashaashu kugu qaabili. Wuxuu idhi haadii waa usuulu xusnu lkhuluq. Waa qiimo badan tahay diinteennu, hawshaasi meel bay saartay. Marka ina min akmal muminiina iimaanan axsanuhum khuluqan. Dadka waxaa u iimaan dhammaystiran oo u iimaan buuxa ruuxa u dabeeca wanaagsan. Xadiidku inaga ku soo maray cinda Axmed inuu ku yimid, Ibn Abi Shayba, Abu Daawud, Tirmidi iyo keyrkood ba. Xadiis saxiixa weeye, waynu soo marray, sheekhuna wuu saxiixinayaa bay la tahay. Ayib, jamaca min asxaabuna ka yimaadaa. Wuxuuna ka imanayaa marka iimaanku haddii la akmal la yidhi ama ina min akmal la yidhi, dadku akhlaaqda kuma sinno. Waa inaga shalay maraynay, akhlaaqda laguma sinno. Dadku isku dabeeca ma aha, isku khuluqna ma aha. Mar haddii khuluqeennu kala badan yahay oon kala dabeeco wanaagsannahay, waxaa ka dhalay iimaankeenu inuu kala fiican yahay. Nin walba intuu kaa dabeeca wanaagsan yahay buu kaa iimaan badan yahay, leanno iimaanka dhammaystirkiisii kala badnaanshiisa waxaa lagu xidhay xusnu lkhuluq. Sida loo kala dabeeca wanaagsan yahay baana loo kala iimaan badanaya. Haddii la yidhi alxayaau shucbatu min aliimaan la soo yidhi, xishoodku waa min aliimaan. Xishoodkuna dadka waa ku kala badan yahay, mata mise maaha? Isku xishood lama aha, isku sariig lama aha. Ayib, xumaha intuu ninkan ka xishooday nin baan ka xishoonaynin. Ayib, intaad Ilaahay ka xishootay mid baan ka xishoonaynin. Mar haddii xishoodkii iyo sariigtii lagu kala badan tahay, iimaankuna wuu nagu kala badan yahay. Wakadalika waxaa la mida qowlu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu arajulu aliimaana kulah, iimaan dhammaystir ruuxu lama yimaado, xataa yadaca alkadiba, ilaa uu beenta ka tago, fi lmusaaxi, kaftanka inuu ku been sheego ilaa uu ka fogaado, iyo walmiraa'i, muranka iyo dooda, wain kaana saadiqanba, run baa ha sheegahaya xataa dooda markaad doodayso. Ayib, laa yuminu alrajulu aliimaana kulah, ay aliimaan alkaamil baa loo jeeda, xataa yadaca alkadiba. Dad baa iyagu dhihi waan kaftamahayey, waayeel wixiisu kaftan buu ku dhammaystaa baa lahay. Kaftanku laftirkiisu waxaa weeye, kaftanku waxay dhahan waa dhab la qaboojiyey. Kaftanku mar baa la isku baabi'inhaya. Marka ha kaftamin xataa adoon been u qasdin, kaftanka xataa been ha gelinin. Xifaaltanka iyo ximaartanka iyo hawahaasi kaftanku been ha u gelin weeye. Iyo walmiraa'i, dooda ka taga, wain kaana saadiqan, ha run sheego weeye, fi lmira, ay wain kaana muxiqan fi lmira buu u jeeday, walkhusuma loo jeeda. Ama isagu haddee kadib iyo isma keenahayaan iyo sidqi isma keenaya, waxaa loo jeeda waaba faqrada dambe. Xadiidkaas isagu waa xadiid daciif ah. Kan hadda aynu hayna Axmed iyo ay soo saaraan waa xadiid daciifa weeye. Laba cilowna qaba. Cilada koobaad waa min ariiqi Makxuul Abu Cabdillahi Shaami buu ka yimaada, can Abi Hurayrata marfuucan. Makxuul Shaamina, Abu Cabdillahi Shaamina lam yasmac min Abi Hurayra. Cilada labada ku jirtana sanadka waxaa ku jira oo weliba la tafaruda xadiidka Mansuur ibnu Aadiin in la yidhaahdo, Mansuur ibnu Aadiin, waana majhuul siduu sheegay Alxaafid ibn Xajar fi Tacjiil Manfaca ku sheegay. Alimaam Alxuseyni fi Likmaal asagu wuxuu yidhi waa munkar xadiidkanba. Xadiidkanba intuu keenay oo tarjamada ninka Mansuur ibnu Aadiin ku keenay buu waa munkar xadiidkiisu. Marka xufaaddu marka sidaasay marayan, inqitaac iyo dacfi raawi baa ku jira, labadaa cilaa ku jirta. Laakiin axaadiis la macno oo ka duwan sidan ka duwan baa jirta oo nabigu yidhi jannada muxuu ahaayey ardaageeda iyo bilowgeeda yaa loo ballanqaadaa oo ka taga miraaga iyo dooda wain kaana muxiqan, yaa iska daaya kaftanka wain kaana muxiqan. Ayib, waqad rawaa milahu, waqad ruwiya miluhu, saasaa ku fiican. Waqad ruwiya miluhu, waxaa la wariyey asagoo kale aw naxwu ama wax ku dhow can Cumara laga wari, ibn Khataab baa laga wariyaa, wa can Ibni Cumarna waa laga. Xadiidka hadda aynu marayna wey, laa yuminu rajulu liimaana kulah buu u jeedaa sheekhu baa shawaahidiisi buu tilmaamaya. Ninku waa nin muxadithe. Xadiidka Cumar waxaa soo saara Abu Nucaym fi lxilya, Abu Nucaym fi lxilya, mujaladka shanaad, 176.
Haythamina wuxuu u tiiriyey majmaciisa ilaa Abi Yacla fii musnadihi. Raawi daciifana ku jira sanadka oo Sulaymaan ibn Abi Daawuud la yidhaahdo. Waxaa laga wariyey Cumar asagoo mawquufa cinda Ibn Abi Shaybata fi lmusanaf. Midkaa mawquufkana waa munqatic. Waqad ru'ya miluhu aw naxwuhu can Cumara wabni Cumara marfuucan buu sheekhu u jeedaa, marfuucan buu u jeedaa. Waxaa dhici karta inuu mawquufan u jeedo. Ayib, waa dhici kartaa, labadu ilan waa yimaadeen. Midka Ibni Cumar asagu Cabdullaahi waxaa soo saar Ibn Abi Caasim fi sunna, Ibn Cadiy fi lkaamil, Ibn Abi Zamaniin fi usuuli sunna, Axmed fi kitaab zuhd. Sanadkiisuna waa daciif oo waxaa ku jira Cubaydillaah ibn Lwaliid Alwasaafi baa ku jira, Cubaydillah ibn Waliid Alwasaafi oo daciif ah. Asagoo mawquufa la wariya aharka Ibni Cumar bisanadi rijaal hiqaat. Ibn Abi Dunya baana soo saara fi kitaabi samti. Sheekhu wuxuu uhi: uma min awdaxi dalika wa abyanihi. Hadduu sheekh wuxuu ka soo hadlaya iimaanku inuu tafaad kala badan yahay oo muslimiintu isku iimaan ahayn, ama iimaanku si isdabajooga uu soo kordhahayay, kolba heer uu taagnaa ilaa ay soo degtay "Alyawma akmaltu lakum diinakum", iyo murji'o hawshaa diidanayd. Uma min awdaxi dalika, adilada awdaxi dalika, kaa midka u cad waxaa ka mid yahay adilada tusaysa fii tafadul iimaan tusaysa ama ku saabsan waxyaabaha u cadcad waxaa ka mida wa abyanihi u bayaansan xadiiu nabiy baa ka mid sal slam ku saabsanaa fi shafaaca. Xadiidka Nabi Maxamed ee shafaacada ka hadlaayey baa axaadiista u cadcad ka mid ah. Xiina qaala nabigu markuu yidhi: "Fayukhraju min annaar", naarta waxaa laga soo saari, ama fayakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo bixi, man kaana fii qalbihi, ruuxii qalbigiisu ku jirta, mithqaalu shaciiratin, xabad qamadi ah wax qadarkeeda. Mithqaalkooda waa miqdaar bay ka dhigan tahay, aw qadru ama zinatu bay ka dhigan tahay. Shaciiratu min iimaan, shaciiradu waa gerbida, waa qamadida nooc ka mid oo silloon weeye, laakiin ka yar duwan. Gerbi iyo heed bay dhahan Soomaalidu. Oo min iimaanin, iimaan xabad masaga ah wax la ego iimaan ruuxuu qalbigiisu ku jiro naarta ku waari mahayo, waa laga soo saari. Idan iimaan kubad la eg inuu jiraa meesha ka muuqata. Haddii shaciiro la yidhi, mid miiskan la eg baa ka soo bixi, mid qown la eg baa ka soo bixi, mid masaajidkan la eg baa ka soo bixi. Dadku isku iimaan maaha wey. Iyo wa buratin min iimaan, man kaana fii qalbihi mithqaalu buratin min iimaan. Buraduna waa alxaba alwaaxida min alxinta walqamxi, waa inaga soo sheegnay. Burka waa burku Soomaali bur ma arag, ma yaqaana, hade ma beertaan. Bur haddaad sheegto waxaan u ordaya midkan badada ee daqiiqa ee canjeerada laga qooshiday oo rootiga laga sameeyo, kaasaa bur u yaqaanaan. Burku sida qamadidu u baxaa. Kenya hadda waa lagu beeraa, wuu ka baxaa. Hadda markaad Kijaaba u sii socoto ama Nagaar, muxuu ahaa, Narok u sii socoto, waddadan oo dhan buu ku tallaalan yahay. Sida qamadidu u baxaa isagoo madmadow oo qamadi wuxuu ka yar duwan sida qamadidu u soo go'ahaya, laakiin wuu ka kuskuusan yahay, waana ka adadag yahay. Waa la shiidi, markaasuu budadan cad ee hadda burka aad ka dhigataan yuu soo daynhayaa. Marka masagada xabadda ah wey badarka ah. Wa buratu min iimaan, xabad bur ah. Wa mithqaalu daratin, wax yaroo markaa qadarkii. Daraduna waa burcasada wadaadaha noogu fasiri jireen wadaadihii Soomaaliyada hore. Ma ogtahay wax ka lama hayo. Daradu waa wax walbo yar, wax u yar bay qolyaha hadda sayniska ka sheekeeya sheegaan. Darada wuxuu kaloo noqon karaa xabada masagada, dura waa la yihahdaa waa marka ayaga, laakiin duray ku timaada, dura shaamiya baa la yihahdaa, midda aan u naqaan inagu yaryaraha. Darada laakiin baalkan khardalka loo yaqaan ama beer oo kahaan dhihi jiray inagu qolyaha ku sheegay inuu yahay. Qolyaha wuxuu daradu waxaa weeye hooska qoraxda cadceedda markay daaqadaha ka soo gasho, habaaska maarata socda ee haddaad qabataan aadan arkaynin, daradu midkaas weeye. Qoraxdu markay soo gasho cadceeddu daaqadaha iyo albaabaha iyo meel duleesho guriga uu leeyahay, layn baa istaagi, aad arkaysa inuu dhex socdo qashin uu dhex ordahayay iyo habaas. Haddaad soo istaagto meesha wax socda ma jiro, laakiin waxbaad arkaysaa iftiinka markuu qabto. Waxaa yarkee marka habaaska ah baa daradu weeye. Wadaad almuhim wax walboo yar baa loo jeedaa. Wadaadahan wado markay wixii wax la yaqaanana ma aha, marka in la suuro dhoweeyo tarjama marka qariiba un bay samayn jireen. Waxaan xusuustaa wadaad manhaajka noo aqrin jiro, markuu soo gaara qaal Qafaal Ashaashi, Qoordheere wuxuu yidhi buu dhihi jiray. Qoordheere wuxuu yidhi qaal Qafaal. Qafaalku qafaali halkan ahayd buu kala sarbaxay. Wadaadku wadaad qoor dheer ahaa inbuu iska qaatay. Marka qafaalla wadaadku qoordheere ma ahayn, qufulluu ka shaqayn jiray, qufulka guryuhu samayn jiray. Nin faqiiha xaggana wuxuu ahaa fuunday oo faryaamo ahoo injineer ayuu ahaa. Markuu qufullada iyo qataarada iyo albaabada yuu samayn jiray. Qafaal saasaa loogu bixiyey, ama qoys ahaan bay sanco u lahaayeen. Waxaan kaloo xusuustaa waa odhan jiray isaguna qaala Subkiyu, dhaashana wuxuu yidhi.
Qaala Subkiyu, Taqiyudiin Subki wuxuu yihi dhaashane, nin soo subkaday oo soo saliidaystay oo dhaashaday buu wadaad ku fasiraya. Subki maaha, subki dhaashana ma waxa weye waa nisba liusra. Ayib, waa dadka inta badan dahabka iyo wax shiila, qalinka waxaa ka shaqeeya yaa magaca inta badan qaata. Kaafuurkoo kale waxay noogu fasiri jireen kaafuurka, wajacalna fi alaakhirati shayan min kaafuur, waxayna dhihi jireen xabaghadi ama malmal, labadaasay noogu fasiri jireen. Xabaghad iyo malmal midna ma ahe, waxaa weeye waa timirta ubaxeeda oo la shiida, timirta dalcigeedaa la shiidaa, kadib baa marka qasiil haddaba suuqa waa lagu iibiyaa, buda cagaaran la shiida weeye, marna way caddaataa oo meydkaa lagu dhaqaa, lagu rabitiya, lagu daadiyaa. Yani waxaa weeyaan wixii marka anagu un u dhow macnaha iyaga baanu sii daynayna. Wailaa haddii laga waayo qalbigiisa dara min iimaan, oo laga waayo bura min iimaan, oo laga waayo shaciir, wailaa suuliba ii qoran. Suuliba macnaheeda anu ma aqaan, raadiya idinku, Sheekh Albaanina ma sheegin. Kada fi lasli buu i muhmal xuruuf, asalka sidaasaa ku qoran, xuruuftiisu ma xarakaysno, ma shaqlano. Waxaa dhici karta inuu sheekhu hadalka wato wailaa suliya ay tahay, suliya waa la maari oo waa la gubi oo waa la cadaabi ay tahay. So yaslaa qur-aanku makuma taqaanaan, tasla naaran xaamiya. Marka inay macnaha ka soo joogto uu sheekhu isagu tacbiirsaday waa dhici kartaa. Wailaa suliba waa la gegi oo naarta dhexdeeda lagu figayna waa suuragal, laakiin hadda anuu erayaa suliba macnihiisa ma aqaan, mana garanhayo, macaajibta xataa waan ka raadiyey, garan waaye, mucjam xataa sheego waan waaye. Marka bal soo raadiya album xadiidku intaa hore ku egyahay, xadiidku intaa hore ku lafdigaani waa lafdi sheekhu uu leeyahay, tacbiir iyo cibaaro uu Sheekh Abu Cubayd lahaa oo tasxiif galay ama khata galay wey. Waxaa kaloo dhici karta ninku waa nin adiibo luqawi musiibe ee qaamo socduu ahaaye, erey isagu yaqaanay oo saxa inuu sheegay, laakiin wax gartay laga ayaaro waa suuragal. Maxay kuu dhiga adiga?
May suuli la'aan ma noqon karaa ayadoo la fiirinayo wixii lasoo sheegay.
Suuliba haddii maxay tahay siin hadday noqon lahayd ba yaaba dhaantaba. Ereygan macnahaan maana fahmin, adugu haddaa shacabto adaa laguu furo ragga u faa'iide. Wa minhu waxaa ka mid ah xadiidkaas haddaan aynu soo maray, waa xadiid isagu saxiixa, Muslim baa soo saaray iyo sunankood garanaysa, xadidka u dambeeyey min xadiid Abi Hurayrata iyo keyrkoodba. Wa minhu waxaa ka mid ah xadiidka sheegtay iimaanku inuu kordhayo ama kala badan yahay ama kala khayr badan yahay, xadiidu nabiga xadiidkiisa fil waswasati, shakiga waswaaska ku saabsanaa. Shaydaan baa intuu qalbiga kaa galo waswaas iyo waxaan jiran kugu akhrin oo ilaa waaga dambe uu ku gaadhsiiy Ilaah yaa abuuray, adugu yaa kubar Allah, adduunka yaa abuuray Allah, ambiyada yaa abuuray Allah, sad u wado horta waxoo dhan ba isagu abuuriye, asaga yaa abuura ku gaadhsiinaya. Yani shaydaanku waa dhib badan yahay, waswaas buu nafta kaaga qaadaya. Hadda kor waan idin ka sheekeeyey, wiil Soomaaliyeed wuxuu dhex fadhiistay suuratu Birabinaas buu u dhex fadhiistay. Qul acuudu birabbi innaas waa kow buuhi, ilaahi nnaas, malik innaas waa laba buuhi, ilaahi nnaasna wuxuu waa saddex. Saddex ilaah maxay tahay? Wuu xanuunsan, wuu noo yeedhaan iyo wadaad kale maktabadda waagaya siiska ahayd buu noogu yimid. Wuxuu yidhi arrin baan rabaa inaan idiin sheego, iqariya, Ilahay baa idinku dhaarsheeye, magacayga hebel hebel baa yaan la isheegi, waa dhibanahay, 5 sano baan isku rafaadsannahay, suuraddan ha la ii fasiro. Suuradda waan u jacburinay wixii aan ka garanayn. Markaasuu yidhi haddana waxaa la ii dhex fadhiistay saddex ilaah baa meeshan ku jirtay buu ilaahay. Qul acuudu birabbi nnaasi kow dha buuri, meliki nnaasina waxaa tidhahdaa buuri laba dha buuri, ilaahay naasina saddex dheh. Marka saddex ilaah ba oga dhigay, soo ilaahay waaxida ma jiro. Aayadihii marka sariixa wa ilaahukum ilaahu waaxidun iyo qur-aanka intaan usoo qabanaan ku diray, bal kuwan fiiri. Markaasuu intuu dhiiday baa dhidi weyn ka yimid, intuu isku nacay, yani nabarka ku taagan baad garanaysaa xanuunka haya. Kadib qur-aan baan saaro, waa ku tufnay, haddana hawlihii waa ulqiya saxra baan ku fiirinay, aduu wuu roona, wuu naga tegey. Sanad kadib buu haddana igu soo noqday, keligii buu haddana ii yimi. Wuxuu waxaa lay dhex fadhiistay atixiyaadkii oo maxay tahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah gartay, wa anna Muxamadan rasuulullah maxay tahay bu waa ilaah labaad. Yani shaydaanku moogtaa musiibo, waa xanuun, xanuun weeye, qolob meel buu kaaga imanaya. Wuxuuna dadka weeraraa xilligay xanuunsan yihiin, waayeeladu u daran yahay. Dadka waayeelada nafbaxaya aada looga ilaaliyo. Xilligu ruuxu warfaadaya ama uu nafbaxayo, shaydaanku weerar buu ku soo qaadaa, aathaar baana ku timid. Waa xilliga adduunka ugu dambaysay. Haddaad iimaan saadiqa ku dhimatana jannada diyaar weeye.
Haddii xilliga hawshaada lacayn wareejiyana waa ku dhammaatay. Weerarka u baan buu qaadaa. Dadku markay xanuunsadaan ama ay il daran yihiin, waa in juhdi khaasa lagu bixiyo, wax badan loo saxo, towba lagu baraarujiyo, adkaar iyo xisni loo sheego, laga agdhowaado. Inta un dhakhtar lagula ordin, waa in iimaankoodii lagu dadaalo ee adduunka kaga baxaan ayagoo muslimiin ah oo iimaan dhaba ee haysta. Hawsha waa weerar culus buu soo qaaday. Saxaabada nabiguna waxay ku yidhaha: "Nabi Allow, waxaanu dareemaynaa oo shaydaanka nagu akrinaya afkaan aanan soo marin karin." Nabig wuxuu: "Hawshaa ma dareentan? Haa, daaka sariixu liimaan, waaba iimaankii caddaa weeye ean barxanayn." Faqaal nabig wuxuu uhi: "Daalika midka asaga ah sariixu liimaani, iimaanka kiisi caddaa ee saafiga ahaa weeye." Shaydaanku wax kale markuu waayey yuu hadda wuxuu marhayaa ibnu shubhaad shucaac inuu furo. Waa hawshii Ibnu Cabaas lagu yidhi: Yuhuuddu waxay dhaheen iyo nasaaradu, annagu markaan tukanayno ma sahwino. Markaasuu yihi: "Qad sadaquu, run bay sheegeen." Maxaa jiraan la yidhi? Oo innagu muslimiinta waan sahwanaan, annagaa ka fiican bur, ayaguna run bay sheegeen oo waafajiro. Shaydaan waa horu ka saxarsan, muxuu ku fali, muxuu ka sahweyn bur kuwan? Waa horu ka saxarsaday, meel buu dhigtay, waaba carruurtiisii meel bay u bagaataysan yihiin, tareenkay u saaran yihiinba, wuu wataa. Shaydaan wuxuu waswaasiyaa buu ragga uu dagaal ka dhexeeyo. Ninkaasoo shucaac xarbu dicaaya dad ku furta adugu, xarbu dicaaya ma ninka ku taageersan ku daba socdo waataad ku furi mise cadowgaada? Xarbu dicaaya waxaad ku furaysaa oo midyahaad kala dagaalami oo dacaayad ku sii dayn oo meel walba isku geli ninka dagaalan ka dhexeeya xiniya ku og tahay. Midaad ka saxarsatay koolba ka soo yesmaan oo nacamla oo waxba ahayn oo waxba yahay ah, kulli gu'i maysid, kuna leexan maysid. Warka waa inaad fahamto. Marka wuxuu yuhuud iyo nasaaro waa amwaad, way dhinteen, maxaaba dadka nool nool ee shaydaan ay hayaan buu waswaasinhaya. Dalika sariixu liimaan, xadiidku Muslim ku yimaada iyo sunankaba, khaasatan Jaamicu Tirmidi. Wakadalika xadiidu Caliyin baa la mid ah. Sariixu liimaan sheekh maxay ka rabaan? Waxay ka rabaan inuu jiro iimaan sariixa iyo hayru sariix, iimaanan sariix ahayn iyo mid barxan inuu jiro. Ayib, iimaan saafi garaysan weeye. Wakadalika waxaa ka mid ah xadiidka iimaanka ka hadashay xadiidu Caliy radi allahu tacaala canhu: ina aliimaana, iimaanku, yabda, wuxuu ku bilowdaa, lumdatan ama lumadatan, waa isku mid, dhibic buu ku bilowdaa fi lqalb. Iimaanku asaaskiisku iyo amaamulkiisu waa dhibic qalbiga ku dhacda. Xadiidkii Jubayr Mucim baaba kugu daliila inay dhibic tahay. Wiil asagu u dhalay baa wuxuu galay maxaabiistii Beder lagu qabtay buu galay, asaguna faracideed buu ku baxay. Markaasuu intuu Maka ku noqday wuxuu keenay, soo qaaday xoolo uu doonayo inuu madax furasho ku dhiibo. Wuxuu uhi: "Madiinaan soo galay, waardi ma jiro, wax isweerhaya ma jiro. Nabi Maxamed oo maqrib, salaad maqrib ummaddii tujinaya baan masjidka soo agmaray," buuri. Waa kaafir marka ayada ah. Markaasuu Nabi Maxamed suuratu Tuur akhrinaya, qiraa'adiisii, codkiisuu albaabadii iyo daaqadii masaajid ka soo baxay baa itaabtay buuri. Aayaddii itaabatay aan danqaday waxay ahayd buuri: "Am khuliquu min hayri shayin am hum khaaliquun am khalaqu samaawaati wal bal laa yuuqinuun." Aayadda suurad Duur hadda waa taqaanaa, waa suurad culus, waa xijaaj iyo dood culus weeye lilmushrikiin waalkaafiriin. Waa nin carabi ah oo qurashi oo saliiqi ah, ooma baahno inuu mufradaad fasirto, wixii buu garanayaa. Markaasaa yaan danqaday, fakaada qalbii an yatiir, qalbigu inuu ibaxo oo idilaacaan ka yaabay buuri. Aayaddu saa ii taabatay. Wuxuu ihi saxaabigu: iimaankii u horreeyey taabtay maalinkaas ugu dhibcay buuri. Galabkaas maqribkaasaa la imaagay buuri oo la itaabtay oo khayr imaagay. Yacni iimaanku dhibic buu ka bilowdaa. Nin walba waagii wax u saxameen wuu garanaya. Hadda sooma fadhidaan? Nin walba xilligay wax u saxameen uu cagta wax saaray wuu fahmayaa way ila tahay. Yani waxaa weeye wixii intaa ka dambaysay yasdaadu shay-an fa shay-an. Ina aliimaana yabda, waa bilowdaa, lumdatan, dhibic iyo nuqdu ku bilowdaa ama bar, fi lqalbi, qalbiga gudihiisa ku dhacaysa ama ahaanaysa. Fakulama isdaada aliimaanu caduman ama cidaman, labada waa la akhrin karaay. Mar walbo iimaanku uu korsado weyn oo uu kordho, isdaada dalika albayaadu, cadiinkaasaa kordhahaya, cidaman ama caduman. Iimaankana cadiinkii qalbigahaana wuu sii weynaanaya ilaa qalbigao dhan nuur iyo if uu noqdo. Waa aniga xadiidka atarka soo faahfaahsan ku soo maray fi Kitaab aliimaan libni Abi Shayba, isagoo sidan ka dheero ka faahfaahsan weliba. Waana athar mawquufa, inqitaac baana sanadkiisa ku jira. Ayib, Ibn Abi Shayba iyo keyrkeeda way soo saaraan. Fii ashyaa buu sheekhu xadiid marfuuca iyo aathaar buu intuba isdhex dhigay iyo aayado qur'aana oo cabaar uu soo waday.
Wuxuu marka fii ashyaaa maca ashyaaa oo min hada naxw lala qaba buuhi, ashyaa, aathaar iyo axaadiid kale oo anu aan soo gaabsaday buuhi, oo min hada naxwi qaabkan oo kale u socota oo iimaankii ka hadlaysa, tafaadulkiisii, kala badnaanshihiisii, yaraantiisii, kaiiratin badan, yatuulu u dheeraanhayo dikru hadda in la sheego way dheeraan buuri oo aanu ma sii dayn karo. Laakiin 70 iyo dhowrkii qayboodii iimaanka nabigu uu sheegay diinka Ilaahay bay ku jiraan, kitaabka Qur'aankaa qaadaa dhigay, sunnadaa caddaysa, adigu urursa buuri. Lakiin anigu waxaan ku siiyey tusaale iyo simbal baan ku siiyey iyo namuun aad markaasi ku qiyaas qaadato. Ashyaadaas iyo axaadiistaas tubayinu caddaynaysa laka adiga atafaadula, kala badnaanshaha iyo kala korarka, fi liimaani, iimaanku uu kala kororsan yahay, bilquluubi walacmaal. Tubayinu laka atafaadula fi liimaani bilquluub, iimaanka quluubta ku jira xataa inuu kala badan yahay kuu cadday. Ninbaa qalbigiisa waxaa ku jira sariixu liimaan, nina waxaa ku jira iimaan mashuub oo barxan baa ku jira. Iyo walacmaal, bilacmaal buu ku kala badnaanaya, quluubtana uu ku kala badan yahay, acmaasha aad la iman ku kala badanaya, camalka kugu waajibi. Waa inaga soo sheegnay iimaanka tafaadulkiisa laba jiha ka yimaadaa keliya cinda salafi saalix. Jihada koobaad waa inaga soo nidhi, waxaa weeye musanaf Abi Shayba kusoo sheegnay, kitaab aliman ibn Abi Shayba, waxaa weeye yani maa yajibu cala alcabiid wannaas, dadka waxa ku waajibaya Ilaahay uu saaray isku mid ma aha. Waajibaadka adiga ku saaran waxaa laga yaabaa in ruuxa kale muslimka uusan saarayn, ruuxa inuusan soon awoodin baa laga yaabaa, oo xoola uu zakeeyana uusan lahayn, jihaadna uusan awoodin. Ninka zakaynaya ee jihaadahaya ee xajinhaya ee Qur-aanka yaqaanee xaafidka ah iyo adiga intaa midna aan haynin waa kala iimaan badantihiin, kuguma waajibin. Gabadhii muslimadayda xaydku ku dhacay ee soonkii ka tagtay ee salaaddii ka tagtay baa nabigu wuxuu ihi waa naaqisat ddiin, waa naqsi ah hadda aan lagu canaanaynin, xaggana aysan ku ceebaysnayn. Laakiin ninkii salaadaha inta iyadu salaad la'aantay tukanaya iyo intay soom la'aan ahayd ninkii soomahay waa ka iimaan badan yahay. Warka waa fahanteen bay la tahay. Islaanta dhalmadaysa in dhiig helaynin ee iyadoo aan sababba ka tagaynin, salaadna aan doonaynin, iyo gabadha yarta caadada helaysa way kala iimaan badan yihiin. Marka dhankaa laga fiiriyo, bixasabi maa yajibu cala alcibaad kasratan wa qilatan, marka laga eego iimaanku waa ka yimaadaa. Saxaabadii dhintay intaan faraaisha la waajib yeelin iyo saxaabadii waagi dambe intay cimriyeen faraa'ish iyo arkaanta islaamka oo dhanba dhammaystirtay isku iimaan ma aha. Saxaabada ayagoo ku dhintay iimaan dhammaystiran bixasabi alxaal, xaaladdu marka intay taagnayd, haddana ninkii ka dambeeyey baa ka iimaan badan, soo ma aha? Ayib, naqsiyaa laakiin waa naqsi aan lagugu haysanin. Dhanka kale, bixasabi maa ya'ti bihi alcibaad, waajibkiina wada saaraa 12 waajiba mataa aniga saaran, adna 12 baa ku saaran. Idan waxaa laga yaabaa anugu inaan la imaado 12-kaygiiba, adna aad lix kala timaado ama shan kala timaado. Labadaa juu marka ka imaanaya tafaadulku iyo nuqsaantuba, maa yajibu min jihati illahi subxaanahu wa tacaala cala alcabiidi iyo min jihati maa ya'ti bihi alcibaad min alacmaal walwaajibaat, labadaa ariiq weeye. Sheekhu marka wuxu uhi wa kulluhaa, aahaarta aan soo sheegnay buu yashuddu wuxuu adkayn aw aktar ama badankeed, wa kulluhaa dhammaanteed yashuddu wuxuu adkayn oo taageeri aw aktar ama badankeed ana acmaal albiri, acmaasha khayrka wanaagga ah, min aliimaan, ay acmaal albiri acmaal aacaad wey, daacada iyo waajibaadka iyo xumaantoo laga tago waa min aliimaan. Fakayfa tucaanidu, sidee baad u dafiri weeye, haadihi alaaahaar, aaahaarta aad oola qaabili, bilibtaali, burin iyo watakdiibi, beenin iyo dafirid. Yani aaahaarta axaadiis baynu soo sheegnay, aayadaynu soo sheegnay, aathaaru salaf. Marka murjiow, yani hadda murji la hadlaya, fain qaala laka, jawaabteedu weeye moogtahay, fain qaala laka qaa'ilun, murji waxaa ku tiraahdaa seed axaadiisan u dafirtay oo aayadahan u dafirtay oo aahaarta xaggeed ka maraysa. Wa mima yusadiqu, waxyaabaha rumeyn waxaa ka mid a tafaadulahu, iimaanka kala badnaanshihiisa, bilacmaal uu kala badanayo. Marka bilacmaalidaas wuxuu inoo sheegay labadii sabab ee iimaanku uu ku kordhahaya, hal sababa ka mid ah bilacmaal, ay bixasabi maa yaأti bihi alcibaadu min alacmaali walwaajibaat. Wuxuu Ilaahay waajibiyey buu sheekhu markaa uusan tilmaamin, waa dhici karta inu labadaba soo gudageliye. Qowl llahi caza wajalla kama jala hanaa'uhu: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna الصلاة wmima razaqnaahum yunfiquun ila qowlihi tacaala ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Aayadda waynu soo maray fi kitaab aliimaan libni abi Shayba. Ayib, mise Abu Cubayd ba waxaynu kusoo marrayba, Abu Cubayd buu ahaa.
Muminiintu waxaa weeye inamaa waxayna tiraahdeen adaatu xasrin wa qasrin weeye. Mu'minka iimaanka dhabta ale waxaa weeye aladiina kuwa idaa dukira allahu rabbi haddii la xuso la sheego wajilad ay ruxato ama danqato ama ay gariirto gilgilato quluubuhum beerkoodu wadnahoodu cafwan. Waidaa tuliyad marka la akhriya calayhim dushooda aayaatu ilahay aayaadkiisa zaadathum ayadu waxay u kordhiyaan iimaanan iimaan bay u kordhinayaan alla ka cabsi. Wa calaa rabbihim Rabbigood dushiisana yatawakkaluna tala saarta. Aladiina way yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Salaada oga zakadana bixiya. Ulaa'ika kuwa sida yeela ee zakada bixiya ee salaada tukada ee Ilaahay tala saarta ee aayadaha Qur-aanka marka la akhriyo iimaan u kordhiyo ay u kordhiso marka Alla la xusana danqada, humulmu'minuuna xaqa, muminiinta dhabta waa ayaga. Idan aayadda hadda waa isaga ka soo hadla Abu Axmed Alkaraji Alqasaab uu yihi waa xuja cala almurji'ati min arbacati awjuh sii daayay waa in la dira ila tahay. Ayib, falam yajcal illahu liliimaani bnu sheekhu murjia marka aayaddu way baabiin. Murjia waxay qabaan iimaankii waa maxay? Waa inaad afka ka ashahaadato, qalbigana wixii aad ka ashahaadato aad ka rumaysa faqad. Salaadda Ilahay iimaan buu ku tiriyey, oo muxuu aha zakadii iimaan buu Rabbi ku tiriyey, oo aayadaha lagugu dul akhrinhaya markaad dareentay inaad danqato waa iimaan, oo waxaa weeyaan Ilaahay kala saarashiisu camal qalbi ah waa iimaan. Marka acmaal alquluub iyo acmaal ljawaarixba Ilaahay wuxuu ka dhigay min aliimaan. Ninka iimaan ka saarana aayadduu dafirsan yaho diidan yahay. Fakayfa tucaanidu hadihi alaaahaar bilibطaali waltakdiib? Falam yajcal illaahu Rabbi kama yeelin oma yeelin cafwan liliimaani iimaanka xaqiiqatan wax jira kama dhigan wey ilaa bilcamali ku dhaqan uun mooyeen calaa hadihi shuruud lagu dhaqmo. Xaqiiqa yani kaamilu u jeedaa sheekhu, xaqiiqa kaamila. Ayib, ama iimaankii mutlaqa ahaa, aliimaan almutlaq ay alkaamil. Waladii ruuxa buu yazcumuhu sheegahaya annahu iimaanku bilqowli khaasatan ay annahu yataxaqaqu buu u jeedaa. Iimaanku wuxuu ku xaqiiqoobi ama xaqiiqadiisa ku noqon iimaanku bilqowli ashahaada keliya khaasatan. Waladii yazcumuhu ama yazcumu wuxuu qoray ma jiraa? Yazcumu bas wuxuu dhiga ma jiraa? Mise isku mid baatin kulligiin isku kitaab baad haysataan? Waladii yazcumu midka sheegahaya buhi annahu iimaankii bilqowli khaasatan buu ku dhacay yajcaluhu wuxuu ka yeeli ruuxii muslimka mu'minan buu ka dhigay xaqan buu ka dhigahayaa biduuni salaati wazakaati wa hadihi shuruud wey. Yani ninka yidhahda iimaanku waa qowl khaasatan, ruuxii muslimka ahaa ee ashahaatay ee qalbiga iimaan u galay keliya intaas waxaad kaga dhigaysaa ulaa'ika hum lmu'minu xaqan baad leedahay bilqowli faqad wa bitasdiiqi alqalbiy, waana radihee likitaab illaah. Ilaahay salaadii iyo zakadii iyo tawakulkii intaaso dhan wuxuu ka dhigay inay dadka laga helay ay yihiin almu'minu xaqa. Mafhuum mukhaalafa waxaa wey intaa ruuxii laga waaye ma aha mu'min xaq ah. Ayib, ee cudurdaarlaan looga waayo. Wain lam yakun yuusan ahaaninba hunaaka halkaasi camalun wax camala, camal jawaarix ban jirin buu mumin xaqa yahay, fahuwa mucaanidun likitaab illaahi wa sunnah. Ninka asaga murji'a ah kitaabka Ilaahay buu dafirsan yahay iyo sunnadii Nabi Maxamed bayaan soo sheegnay. Wa mima yubayinu laka waxyaabaha kuu caddayn waxaa ka mida tafaadulahu fi lqalb. Hadda wuxuu kuusoo tafaadulahu biacmaali jawaarix, hadda tafaadulahu bilqalbi. Qowluhu tacala baa ka mid ya ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum lmu'minaatu, kuwa Alliya rasuulka rumeeyey hadday idin yimaadaan gabdha muslimaad oo mu'minaada muhaajiraata ila dadkii u soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaano imtixaan laga qaado. Famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar baa lay laa huna xilun lahum walaa hum yaxilluuna lahuna. Idan aayaddaani imaamkiisu u daliishan waa aayad xoog badan, aayad muhiim jiddan weeye. Ilahay wuxuu sugayaa iimaan daahir iyo iimaan baatin ah. Iimaanka baatinka anun baa og weeye. Idinku waxaad ogaan kartaa muslimiina iimaanka daahirka ah. Murji'ana waxay yidhaahdeen iimaanka daahir maba jiraba, iimaanku waa baatin iyo nutqi lisaani ah. Alasta taraa miyaadan u jeedin buri sheekhu ana haahunaa meeshan inuu yaallo manzilan duuna manzilin, ay daraja duuna daraja, iimaanku inuu laba daraja uu Ilaahay sheegay. Ida jaa'akum lmu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihina, waa darajo, Allahu aclamu biiimaanihina. Haddana waxaa la yidhi fain calimtumuhunna mu'minaatin, haddaad ogaataa inay mu'minaad yihiin falaa tarjicuuna ila alkufaar. Laba daraja la iimaan daahira iyo mid baatina. Ka baatinka Allun baa ogoo garanaya.
Midka daahirkaana muslimiinta bani aadamku dhan baa arkahaya. Ayib, Ilahay muxuu marka allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuna ila alkufaar. Markay kutubu tafsiir aayaddan qabtaan, khaasatan Abu Axmed Alkaraji wuxuu leeyahay waxaa ku jira ana alaxkaama jaariyatun cala aldawaahiri aayaddan. Waxaa kaloo ku jira bur wa ana saraa'ira marduudatun ila Allah. Waxaa kaloo ku jira wa ana alcilma almar'i biاdaahiri yusamaa cilman fii xukmi sharci. Ruuxa daahirkiisa waxaad ka ogaato waxaad dhihi cilmi baa lagu magacaabahaya. Fain calimtumuuhunna ay maa dahara min almu'minaat weeyaan, ma ogtahay waxa la ogaanhaye waa cilmi, waa amaare iyo waa dan iyo xagga geeba ku yidhi. Idan wakadalika waxaa lamida wamiluhu kadalika sidoo kale waa miluhu waxaa lamida bal qowluhu tacaala ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya rasuulba rumeeyow, aaminuu billahi wa rasul, mar labaad ilahay rasuulkiisa rumeeya. Hawshii marka khawaarij murjio dhib baa ku soo kordhay. Abu Axmed Alkariji wuxuu uhi fiihi raddun cala almurji'ati, aayaddan markuu qabanaya, fiima yunkiruuna min ziyaadati aliimaani id qad amara almu'miniina bian yu'minuu. Ilaahay mu'miniintu wuxuu faray inay iimaan kororsadaan. Hadda tara iimaan cusub oo la curin weeye, kii horaa burahade waa kufr, gaalnimada ummaddu ku qirtay. Ilaahayna iimaan buu usoo sugay. Yaa ayuha aladiina aamanuu min qabl aaminuu, iimaan kororsada oo kii horena sii xoojiya oo wax ku dara waa howlihiinni. Aayaddu marka taabay ka hadashay. Marka waa raddun cala almurji'a lianna ziyaadat aliimaan may ogolo. Sheekhu wuxuu yihi falowlaa ana hunaaka mawdicun masiidun, falowlaa ana hunaaka, hadduusan jirin buuri, uusan jiri lahayn buuri mawdicun masiid, meel la kordhiyo, iimaan meel yaallo wax lagu darhayo la kordhinayo iyo wax ziyaado u baahan, maa kaana ma ahdeen liamri ilahay amarku amray biliimaani, iimaankan dambe, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminudun dambe, iimaanka hore loo qira weli waa naaqis wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ay iimaanan lam yakmul bacdu walam yatima bacdu, asalkiisi la hayo, aaminuu kordhiya wey, ziyaado ku wada oo kii hore cuba, dhiilku waa maraya buuxiyo wey. Marka hadduuba gengiman yahay oo buuxo, xaggee lagaga shubi lahaa buu sheekhu ku yidhi. Maa kaana ma ahayn liamrihi biliimaani macnan, yani ay faa'ida fahmo iyo fiqi midnaba. Uma qaala aydan ilahi wuxuu yidhi oo kale buu yidhi aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu, dadku waxay moodeen in saa lagu dayn, in laga tego, an yaquuluu inay yidhahdaan un keli aamanaa, ilaah baanu rumaynay intay dhahaan in saa lagu damiyey moodayaan, wahum laa yufta, ayagoon la malmalin oon la imtixaanin. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu ay bilcamali wabiljawaarix walayaclamana alkaadibiin. Ninka iimaanka ku maxaabsada afka nagu sirahaya iyo ninkay dhab ka tahay waxaa lagu ogaanhayaa camali biljawaarix waاdaahiri. Cilmigana ilahay uu leey falayaclamana allahu cinda ahli alcilmi waa cilmu duhuurin wa idhaar. Ilahay wuu og yahay waxaad ku beekhaami iyo meeshaad ku dambayn iyo meeshaad ka soo socoto, asagaaba ku abuurayba. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir, in allaha bikuli shayin caliim, caliimun bidaati suduur laa yaclamuha ila hu wa cindahu mafaatixu alghayb. Ilah howlahaas howlihiisi wey, laakiin tan waa maxay? Cilma duhuurin wey. Ilahay xogta khaaska uu kaa hayo ee meeshan ku jirta, haddii hadhow lagugu xisaabo oo lagugu ciqaabo muran baad keeni. Waa in warkaada bannaanka lasoo dhigo oy malaa'ig kugu maraati kacdo oo biniaadam kugu maraati kacaan oo xubnahaadi laguhu kugu maraati kacaan iyo jidhkaadu. Waa cilmu duhuurin wa idhaarin lilkhalaa'iqi la lilahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ilaahay addoommaha wuxuu ka ogyahay hadduu ku xisaabahayo nin walba markuu abuuro waxba laisuma direenba, waa la iska dayn lahaa, dadka faraha laga qaadi lahaa, ila nin walba wuxuu saraba wuu og yahay. Adugu waxba ha shaqayni, maxaa yeelay si walba u dadaashaba naar baa kuu dambaysoon kuu xukumayo meel kugu qorane, naarta iska gal bay noqon lahayd. Aduguna janna walaaleed xabiga lagu qoray, waxbaa daaline, iska seexe, jannada iska gal. Lama rabo hawshaas. Waxaa la rabaa in nin walba camal la yimaado, camalkiisa marka uu ku meel tago, camalkaada la imana wuxuu waafaqahayaa cilmu llahi asaabiq iyo maa kutiba fi lawxi almaxfuud, isma bedelahayo, laakiin cidna kuma qasbayso. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu uhi wa min annaasi man yaquul, dadka waxaa ka mid a qolyo odhanhaya aamanaa, ilahay baanu rumaynay, faida uudiya fi llah ay fii diin illah, diinka ilahay marka lagu dhibo, jacala fitnata annaasi ka cadaab illah, fitnada iyo imtixaankii bini aadamka wuxuu ka soo qaadaya cadaabka ilahay, markaasuu fitnada bini aadamka ka carari, cadaabka ilahay ba ku dhacahaya. Ayib, oo see oga dhigay ka cadaab illah? Culum waxay leeyihiin cadaabka rabbiga ee dambeeyey iyo midkan hadda bini aadamka ay kugu qabteen baa kuu siman. Markay kuu sinaadeen waxaad dhihi cadaab degdegoo mucajal ah iyo mid muakhara kee roob, mid dambeeya oon la gaadhin iyo mid haddaba ku haya kee daran.
Midka hadda ku hayaa daran kanaad samaynaysaa, gaalada isu dhiibi, waad fududaynaysaa. Idan waxaad ka dhigan tahay nin miisaamay oo dare isku qadaray cadaabka Rabbi iyo kii bini aadamka. Idan marka taqdiiru lmasaalixi walmafaasid waxay keentay cadaabkan xaaliga hadda ku haya inaad ka baaqsato, midka dambe iman doona habaa la gaadhay maalinkiisana waad arki doonaaye. Marka saasay u noqoto jacala fitnat annaasi ka cadaab illahi fi lmiisaani wataqdir, waana khata. Cadaab abadi ah iyo bini aadam hawshooda dhammaanayso maalmo ah haddaad miisaantay waa maanxumo iyo caqli gaabna wey. Miyaan gaari karaa haddee baabu listithnaa'i fi liimaan? Ma gaari karaan u malaynaya, bal harta aayaddan iska taagnaad. Hada billahi towfiiq. Shay miyaad nala socot masaajidka Alamiin? Haye, soo daa su-aashaada.
Islaamku iyo iimaanku inay maca bacd
Alislaamu waliimaanu maca bacdin baa tiri. Hay, maca bacdin noo jilc, af Soomaali ka dhig si loo fahmo.
Isdhexgalayaan, tadaakhul.
Tadaakhul ka dhexeeyo waa tahay.
Idan Abu Cubayda fi qowlihi wuxuu yidhaha aliqraaru huwa aliimaan, aliqraar huwa aliimaan.
Waa tahay. Su-aasha israaci dareeri.
Saddexdii xadiis oo midna afarta uu inoo sheegayay, midna shanta, midna sagaalka, waxaan ka fahanay islaamka iyo iimaanka maca bacdi.
Si fiican.
Waxaa timaadaa cinda suurat Alxujuraat.
Qaalat alacraab.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. يعني هناك waxaa loo sugay
Islaam, iimaanna waa loo diiday.
Iimaan waa loo diiday.
Marxaba.
لماذا لما يدخل الإيمان في قلوبكم؟
Walama yadkhul iimaanu fii quluubikum.
الإيمان Marka waxaan rabnaa aayaddaas iyo axaadiista inaan bal isku dhoweysa.
Su-aashii in la maqlayaan u malaynaya haddii lagu celiyo, wadaadku wuxuu yidhi Abu Cubayd kitaabkiisa waxaan ka fahnay islaamku iyo iimaanku inay isgalahayaan oo isku mid yihiin. Axaadiista qaarkood wuxuu soo sheegay wadaadku in islaamka iyo iimaankii la kala duwahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala fi suurati Alxujuraat wuxuu ku yidhi: qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul iimaanu fii quluubikum. Marka halkana waxaa la kala qaaday islaamkii iyo iimaankii, oo remigii waxaa loo sheegay islaam, waxaa laga anfiyey, loo diiday iimaan. See lasu waafajinaya? Horena waxaan soo fahnay in iimaan iyo islaam ay isku mid yihiin. Waxaan isleeyahay haddii cashiro hore uu nala socon lahaa sheekhu, nala joogi lahaa, su-aashu ma timaadeen, laakiin Abu Cubayd baad ku gaabsataan u malaynaya. Markaan soo khulaaseeyey jawaabtu waxaa weeye salafku way isku khilaafeen iimaanku iyo islaamku ma isku mid ba mise waa kala duwan yihiin. Muqadimada hore ah alislaamu waliimaanu maca bacd waa isku middaas yaan la sallimaynin oo jawaab ama su'aal sidaa lagu ogolaan kara ma aha. Jumhuur salafi saalix waxay u badan yihiin iimaanku iyo islaamku inay kala duwan yihiin, inay laba shay oo kala duwan yihiin bay salafku u badan yihiin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya asagu wuxuu yidhaahdaaba wax salafoo qaba iimaan iyo islaam baa isku mida ma jiro qabla Muxamed ibn Nasr Almarwazi. Maxamed Nasr Almarwazi fii tacdiimi qadri asalaa ayaa wuxuu yidhi jamaaca min asalaf wa asxaab alxadiid baa ku tagay iimaanku iyo islaamku inay isku mid yihiin xaqiiqa waaxida. Waxaa ku raacay Ibn Cabdilbar fi Tamhiid. Waagi dambe rag badan baa dariiqaa maray, asagaana bilaabay buu yidhaahdaa. Shaykhulislaam wuxuu leeyahy almacruuf min asalaf waxaa weeye ana aliimaana, iimaanku iyo islaamku inay kala duwan yihiin. Islaamku waa acmaasha daahirka ah ee muuqata, salaada, soomka, xajka, acmaashan muuqateed la imanayso ee waajibaadka inaad ku dhaqaaqdo ku hagaagta ah ood muxaramaadka ka tagta ah, huwa alislaam. Iimaankuna waa qalbiga waxa galo ictiqaad iyo xubi Ilaahay iyo kalgacallo diineed iyo tacdiim iyo qadarin iyo tawakul iyo khashyo iyo khawf, qalbiga wixii galo wey. Sidaasaa loo kala saaraa iimaanka iyo islaamku. Waa marka la wada sheego oo lila islaam iyo iimaan la wada sheego. Haddii midkood aayad ay sheegto, islaam ku gaabsato ama iimaan ku gaabsato ama xadiid iimaan ku gaabsado ama islaam ku gaabsadana, waxay dhaheen salafku badankood way isgelahayaan.
Waa meeshaad dhihi jirtay ida iftaraqa ijtamaca waida ijtamaca iftaraqa. Waa hadday kulmaanna way kala duwan yihiin, haddii midkood la sheegana way isku hoos jiraan, way isku hoos jiraan. Ayib, marka hadda aayaddan inoo dhiman, marka inta aan gebagabayna aayadda inoo dhiman. Aayaddu salafku laba qowl bay ka qabaan. Qolyaha laga hadlay qaalat alacraabu, jamaaca min asalaf waxay leeyihiin, kaiir min almufasiriinna mareen inay munaafiqiin yihiin dadkaani. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Aayaddu waa calaa daahiriha, waana munaafiqiin. Munaafiquna mu'min fi lbaatini ma ahee, waa muslimun fi daahir wallisaan. Jamaca min asalaf baa sidaa ku tegay. Abu Axmed Alkaraji baa ka mida, Ibnu Jariir Atabari baa ka mida, Ibnu Bata ka mida, Ajuri baa ka mida. Jamaca min asalaf baa sidaa qaba, oo aayaddu waxay ka hadlaysaa acraab munaafiquun. Fii suurat Tawba waxaa lagu sheegay remiyu qayb munaafiqiina iyo mukhlisiinba inay leeyihiin. Wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu qurubaatin cinda Allahi wa salawaati rasuul, iyo man yatakhidu maa yunfiqu maghraman wayatarabasu bikum addawaa'ir calayhim daa'iratu saw. Acraab munaafiqiina iyo acraab mukhlisiin oo muminiina waa la sheegay. Marka culamo badan waxay leeyihiin acraabtan suurat Alxujuraat lagu sheegay waa munaafiqiin. Marka aamanaa bay dhe, aamana waxaa le maya, meeshiina iimaan kuma jiro, waa idinka warqabaa, laakiin waxaad tirahdaan aslamna waqad sadaqtum fi dalik. Ila ashhadu an laa ilaha illa Allah bay dhaheen, way tukadaan, way soomaan, way salaadaan. Idan islaam daahiray la yimaadeene, iimaankii baatinka waa laga anfiyey. Shaykhulislaam madhabka waa madhab jamaca min asalaf. Shaykhulislaam iyo rag la safan iyo rag ka horreey waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa muslimiin reemiya ah oo ducafaa liimaan ah. Qaalat ilacraabu aamanaa, oo waa maxay iimaanka? Haddii la idlaaqo wuxuu ku dhacaa iimaanka kaamilkaa bay dheheen. Aamanaa waa ayagoo yidhi iimaanka baan dhammaystirannay. War aamanaa maydan gaadhine, aslamnaa dhaha. Walaakin quluu aslamna walama yadkhulu aliimaanu fii qulub, iimaankii badankii iyo xooggiisa weli qalbigiina ma degin, laakiin aslu liimaan oo islaamka uu ku dhisan yahay baa laydinka helay. Muslimiin reemiya oo ducafaa liimaan ah weeye buu sheekhu leeyahay. Waxa laga anfinhayana waa kamaalu liimaan wa quwatuhu. Halkaasuu asagu maraa, ayaddana waa ka niqaasha, wuxuuna u deliishanaya aayadda aakhirkeeda waxaa ku jira dadkaasi ina Ilaahay uusan ka nuqsaaminaynin waxay la yimaadeen. Wain tudiicu llaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shaya. Dad hawaab munaafiqna lama hawaabiyo, dad ducafaa liimaan ah oo mutahawaab iyo ciqaab oo ahlu khayr ah inay yihiin baa aayaddu caddaynaysaa buu yidhaahdaa. Labadaas ra'yi bay salafku aayadda ka qabaan. Ama masalatu liimaan ma isku mid baa mise waa maya? Inay kala duwan yihiin baa xoog badan. Hada bilahi towfiiq. Marxaba sheekh.
Darsigeena hore kitaabkan waxaan ku soo marnay inaan Sheekh Albani waa murji. Kitaabka silsilada haddaan u noqonay, markuu xukunka taarikh salaad ka hadlaya saabican, wuu isdifaaca. Isdifaacay wadaadkiis. Marka waxaa ka mid ah wadaad xoogaa hawshaan kule ay sheeganayay, wuxuu lagu sameeyey irjaa ka dagaalamayay.
Si fiican.
Maca annahu yaclamu ananii ukhaalifuhu mukhaalafatan jahriya buu yidhi, faaqulu aliimaanu yaziidu wayanqus wa ana alacmaal asaalixata min aliimaan wa annahu yajuuzu alistithnaa fiihi khilaafa lilmurji'a.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka meesha wuxuu ku sugay inuu nimanka horta khilaafsan yahay aslanba.
Su-aasha u deg, hadalkan iisoo koob, su-aashana bobsii.
Yani wuxuu sheegay iimaanku wuuna ziyaadaa wuuna nuqsaamaa, acmaasha saalixadaana min aliimaan bay ka mid.
Si fiican.
Murji'aduna hawshaan ma qabin.
Waat.
Marka kayfa
Sheekhu wuxuu yidhi waxaad soo tidhi Sheekh Albani raxmat ullaahi tacaala calayhi agtada waa murji fi masalati aliimaan, waqad yuwaafiqu aljahmiyata fi masaa'il min alkufri. Silsilada iyo meelo markaan sheekhu soo akhriyay waxaa muuqanaysaa inuu sheekhu leeyahay iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu wayanqus. Murji'ana waan khilaafsanahay, waxaan ku khilaafsanahay ana alacmaala min aliimaan. Marka see isku qabanaysaa xukumkaadii iyo sheekhu dacwadiis iyo difaaciis iyo doodiis? Waxaan leeyahay su-aasha in lagu soo celiyo waa khalad jumlatan wa tafsiilan. Waxay khalad u tahay, ma dhihin anugu Sheekh Albani wuxuu qabaa aliimaanu yaziid wayanqus, ma qaba, ma dhihin. Cajalka dib ha loogu laabto.
Sheekhu ma odhan haya, kuma dhihin aliimaanu qowlan wa camal. Inuu qabaan weliba soo sheegay. Yaziidu wayanqus weliba inuu qabaan soo sheegay. Wayastatni inuu qabaan soo sheegay. Sheekha hal qodob baan ku haysanaa, si walba u galgashana irjaa ka badbaadi maayo. Qodobkuna waxaa weeye, sheekhu wuxuu qabaa taariku alacmaali aljawaarixi kulliha inuu yahay muslim faasiqa, naarna uusan ku waarayn, gaalla uusan ahayn. Kutubtiisoo dhan bayna ku xardhan tahay, meesha hadda akhriday ku xardhan tahay. Taariku salaad iyo zakaad iyo waajibaad iyo jihaad, arkaanul islaam oo dhan hadduu ka tago, waxaan ka ahayn ashahaadada, arkaanulislaam oo dhan hadduu ka tago waxaan ashahaadada ka ahayn, wuxuu leeya waa muslim, lamana takfiirin hayo. Ninkii takfiiriyana waxaa ku jirta fiihi nascatun khaarijiyatun takfiiriyatun. Sheekhu sidaasuu yidhaahdaa. Annagu waxaan leenahay halkaa mar haddaad tagtay acmaashana, sheekhu wuu sallimaa, wuxuu leeya waa min kamaal aliimaan, min kamaal aliimaan. Shardu sixa ma ahe, waa shardu kamaal, sidaasuu yidhaahdaa. Marka kama badbaadayo, godkaasaan weli ku jira. Annagu waxaan taagannahay wahum lmurji'atu xaqiiqatan. Soo aniga soo akriya naqliga ma aha. Sheekhu waxaan ku haystaa taariku alacmaal waalfaraa'id kulliha biduuni cudrin maca tamakuni, ma muslima mise waa gaal? Salafka waxaan ka hayna waa inuu gaal yahay, sheekhuna waa muslim buu leeyahay. Faqad waafaqa almurji'ata fii aslihim, oo faraa'idka ruuxii ka taga inuu muslim yahay, iimaankiisuna uu iimaan muctabara yahay ayuu sheekhu qabaa. Acmaasha ama sharaa'ic iimaan dheh, sida murji'adii, murji'at alfuqahaa, ama min thamaraat aliimaan dheh, ama waa min aliimaan dheh, ma tanfac, lianna waa cibaara fi lafdi. Nuxurku wuxuu noqday annaka laa tactabiru acmaal aljawaarixi ruknan asaasiya min aliimaan, lianna rukni asaasi hadduu yahay waad ku takfirin lahay. Intaasaan sheekhu ku haysanaa ee meelaynan u tirin yaan la aadin. Billahi towfiiq. Marxaba sheekh.
Sheekh, shuruudka horreeyay markaan marayno weli ishkaal ah igu jira, su'aal baa weli haddana ku celinaya weli kama qancin.
Soo dah.
Markaad acmaasha aad marayno ityaanu alwaajibaat kulliha, waxaan ka wadaa macnaha jamiica alwaajibaat
Faraaisha
faraaisha haddii laakiin laga tago macnaha qayb ka mid ama juz ka mid macnaha ma goynayso. Waxaa kaloo tiri laakiin qofka haddii uu jamiica alwaajibaat la yimaado tasliim, laakiin fardi ka mid waajibaadkaas qofka hadduu ka tago laguma takfiiriyo. Bal marka waxaa tiri marka haddii aad fardi acmaasha ka mida ku takfiiriso maba takfiirka gelaysa. Galabtii su'aal baan fiiriyo oo aad igu jawaabtay jawaabta kuma qancinay. Hadda marka waxaa ii fadhiya weli salaadii oo kale waa fardi min alacmaal, qofkii ka tagana waxay saxaabada kale takfiiriyeen marka ama khilaaf ka taagan yahay waad fahantaan.
ama khilaafka ka taagan yahay. Waan fahmay si fiican.
Marka haddii aan dhahno marka fardi ka mid ah takfiiriso waxaa keenaysaa gaalada takfiir
Lagu gaaloobi maayo. Si fiican.
muxuu ahaay noqonaysaa ijmaaci saxaabada ee taariku salaada.
Kulli haddaa ka tagtana. Bismi illah wasalaatu wasalam ala rasuli llah wa alihi wasaxbi ajmaciin. Sheekhu wuxuu leeyahay, Sheekh Irshaad wuxuu leeyahay, su'aali ishkaal igu taagay ilaa bidaayada kitaabkaa jirta oon weli jawaabteeda weli aanan helin oonan ka bogsanin. Su'aashaa waxay tahay, waxaan soo nidhi ama madhabu salaf aynu u tiirinay ninkii ka taga markuu ashahaata kadib, ninkii ka taga waajibaadkii oo dhan iyo faraa'isha oo dhan ka taga, isagoo la iman karay ka taga, wakhtigeedana helay, waa kaafir, muslimna ma aha. Waxaadna tidhi waxaan u jeednaa oy salafku u jeedaan alacmaal kullaha, jinsu alacmaal ama kullu alwaajibaat. Laakiin waxaa garab socotay ninkii camal min acmaal ka taga bimujaradi tarki lagu takfiirin maayo. Ninkii ku takfiiriyana wuxuu u gelahayaa madhab alwaciidiya oo khawaarij buu u gelahayaa. Marka haddana afraaddii iyo aaxaaddii camalka laysku takfiirina ka tagiisi kulligiisii maxaa layskugu takfiiriyey? Saxaabaduse salaada ka tegiddeeda keliya maxay ugu takfiiriyeen muslimiintii kale? Ayaguse ma khawaarij bay ahaayeen? Su'aashu Sheekh Rashiid intaasaan ka fahmay.
Saas miyaan u fahmay su-aashu mise waa waxbaa dhiman weli?
Inta badan saas wey, laakiin meesha hadda macnaha ka wadaa
Ha, saxaabadu salaad oo fardi ku takfiiriyeen, soo ma?
Waxaan ka wadaa fardi ka mida
Min alacmaal si fiican waan isfahanay.
keligiis haddaad qofka ku takfiiriso.
Aan hadalka marka aan far waaweyn ku dhigo in la isoo fahmaan moodahayay. Waxaan u jeednaa bacdama aad tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waajibaadka muslimiinta Ilaahay uu saaray baa lagaa rabaa. Wixii kugu waajibay eed la iman karto. Haddaad la iman weydo, maalinkaad islaamka soo gashayd ashahaatay ilaa maalinkaad ka dhimatay adoo heli kara aad la iman weydana, kaafir baa tahay. Hawshaa marka waa xukmi cinda Allahi iyo fi laakhira iman doona, annagu aan xukumayno. Inaad xaqiijiso fulaan min annaas ama Cali iyo Geedda oo Soomaaliyeed ayaa wuxuu yahay taariku alacmaali alwaajibati kulliha, waa shibhu mustaxiil, ma awoodid. Laakiin waa xugum ukhrawi ah oo fii maa cinda Allahi marka laga hadlaaya ah. Taariku lwaajibaat, acmaashoo dhan wixii ka tagay kasna oga taga asagoo keri kale la iman kale, waa gaal, war la garta wey. Waana madhab salaf, waana ku adagnahay. Nuquulla waa idin soo siiye, waana kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waajibaadka bar ka mida ama qaybo ka mida ka tegidooda mujaradu tarki in dadka lagu takfiiriyana waa madhab alkhawaarij waalmuctasila, asna waa khata. Waxaa kuu yimid oo ishkaalku kaaga yimid axaad ulacmaal laguma gaaloobo, waxaa la socda qayd iyo shardi. Axaad ulacmaal iyo afraad ulacmaalka aan nas gooni ah ku imanin ku gaaloobidooda wey. Saana waan u soo sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa in maalinkaasi gaajo adag ku haysaa dhici karta ama hawsha waa si kale ay u fahamta. Acmaasha afraadooda, ninkan soom buu ka tegay waa gaal, xaj buu ka tegay waa gaal, dadku khayrka fari waaye waa gaal, dadku xumaanta u sheegay ka nagin waaye waa gaal, sadaqa waajibtay muslim miskiin oo dhiman hayo wax siin waaye waa gaal dhihi mayno. Waa muslim faasiqa, macsiyo ku dhacay, kabiira min alkabaa'ir, Ilah hadduu doono wuu cafiya, hadduu doono wuu cadaabi. Laakiin fardigii iyo camalkii si gooniya adaliil min kitaabin aw sunnatin aw ijmaaci salafi saalix uu ku yimid in laisku takfiiriyo, asagu waa laisku takfiirin, lagana eegi mahayo inuu yahay axaad ulacmaali, waxaa laga eegi inuu daliil khaasa ku yimid. Shubhadaasa laga yaabaa inay dadka qaarka ku jirto. Hada bilahi towfiiq. Waqtigu waa dhammaaday sheekhana, waqtigu waa dhammaaday, kooban tahay, fadal aye.
Sheekh Ibn Taymiya labada badan ku jirta iimaanku waa acmaasha samaynta jawaarix waa thamaraat waajibaat baatin ثمرات ورجالنا ثمرات ثمرات ma aha
Saa'ilku wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya meelaha qaarkood waxaa laga fahmay hadalkiisa inuu leeyahay camalku waa min thamaraat aliimaan qalbiga ah, camalka daahirka waa thamarat aliimaan. Meelana wuxuu yidhaahdaa, taa waxaa laga fahmay marka inuu murji'adii waafaqay, meelana wuxuu tilmaamaa inuu laazim yahay. Waxaan leenahay waa min baabi xamli mujmali cala almufasali. Hadalka sheekhee mujmalka amaan caddayn waxaad ku xambaaraysaa midka mubayanka ee cad. Hada billahi towfiiq.